Ka muuqataa xanaaqna waa ka muuqdaayo. Hadda meeshaan kulaylkeedu soo arkay isagoo harcad taagan bay ka saareen raggii xilligaas joogi jiray. Laakiin anigu Abshir waxaan dee ogahay oo nimankuna markhaati ka tihiin baarlamaanka Puntland in looga cayriyey khiyaamo qaran oo golaha dhexdiisa inta cod loogu qaaday banaanka ayadoo barqacado xataa madaxweynuhu fadhiyay la eriyey.
Madaxweynaha laaluush bixiye ee ka soco.
Dhegeyso, dhegeyso, annaga
Sharci laygagama cayrine, danta dadka iyo dalka iyagaan ka fekerayna iyo wixii nala ku dhaariyey.
Waaye waaye, Abshir, markaaga ka jawaabaysaa, sug ha dhamay.
Dan iyo lexla jeclo Puntland Abshir ka haysana ma jirto.
Waar waa naga haystaa, adaanay kaa hayn oo aaminsan saddex gobol iyo degmo adaa aaminsan, soco.
Wax kaa haysa ma jiraan. Raalli baa ahaanaysa hadeer baan hadeer raalli ahow, hadeera haysataa ku ekow.
Abshir sug, wax yar, wax yar sug. Cawil ha dhamaysto waqtigiisa, labadiisa daqiiqa ku ixtiraam oo ku siinaya adigana markaa.
Hadalka aad iyo aad waxa weeye dan iyo lexla jeclo iyo maslaxad iyo wax danoo adiga Puntland kaa haysa iyo wax kaa quseeyaana ma jiraan.
Ma maxkamad baad haysataa adigu? Adaa iskale hadalkaaga, waa kii maqaayadaha wad.
Iikaad adeer wariye waxaan rajaynayaa inaad
Abshir sug, Abshir sug, Abshir sug, please. Waa
Maxaad rajaynaysaa? Adaa buuqa bilaabay dee.
fadlan sug Abshir, waay, fadlan, fadlan sug, waa ku siinaya markaaga ka jawaab oo kaama dhex gelaya, wadnaha ka dhex gelaya.
marka nin kibriya oo aynu naqaano oo dhaqanka uleeyahay haddeer meeshaa joogtid fidmo iyo dhibaataha ka dhex dhigin, annagaa ku haynayno oo masaariiftaada iyo wixii aa cuni lahayd ballan qaadayna dadka aad la joogtid ha isku dirin ama
Atas caleeg inaan kula hadlaba maaha. Waxaan waxba baran baa tahay.
taas taasaan leeyahay.
Waxaad ka hadashay low profile, wixii ugu liitay qof ka hadlaad ka hadashay.
Arrinta labaad iska da, waa ku naqaanaa,
Doodeenna inoo wad, iska daa aniga caydayda, iska daayo, ku soco.
adaana soo doortay,
Madaxtooyadaa fadhidaayoo been ka shubasaaye, baarlamaanka orod ku biir oo dastuurka ixtiraam oo dadka dalkiisa dib u eeg.
Abshir sug, hay Abshir sugde, hadde Abshir sugde, waaye barnaamijka ma jirnaa.
kana tagtay maamulkaana ka adiga kuu taallaa ma
Hor dee cayda miyaydan arkay? Ninku waa caytamaya, ninku nin wax yaqaan maa, nin aqoon.
Waay waay waay. Dhegaysataan warbaahinta Daljir aana uga hadallo mowduuc muhiim ah. Maanta waxaan ku eegaynaa khilaafka madaxtooyada Puntland iyo guddoonka baarlamaanka ayaa sii socda xilli aysan muuqan isu soo dhowaansho labada dhinac. Maxkamadda dastuuriga ah oo markii ugu horreysay go'aan gaartayna toddobaadkan waxay laashay go'aankii baarlamaanku muddo kororsiga ku samaysteen. Dhinaca kale, madaxweyne Deni toddobaadkan wuxuu magacaabay guddiga ansixinta xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka xilli uusan soo bixin lifaaqii uu baarlamaanku soo saari jiray ee guddigani ku imaan jirtay, taasi oo dadku ay walaac sharci ka qabaan maadaama guddigani ay kasoo hormareen lifaaqii lagu keeni jiray. Dhanka kale, waxaa taagan dooda matalaada deegaanada SSC Khaatumo iyo sida ay ku imaan doonto sanadkan, maadaama deegaanadaasi laga sameeyey maamulka SSC Khaatumo ee ku meel gaadhka ah. Haddaba khilaafka baarlamaanka iyo madaxtooyadu saameyn ma ku yeelan karaa qabsoomida doorashada? Khilaafkanise wakhtigii doorashada oo hadda ay maalmo kooban ka harsan yihiin ama wax bil ka yar dib ma u dhigi karaa? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadale maanta. Waxaa igala qaybgelaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano si dhow mawduuca ehel uga ah. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, Garowe ayuu khadka kaga jiraa. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf oo isaguna ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa si gaarana u taageersan mawduuca ah baarlamaanku in ay baarlamaanka hadda jiraa wax doortaan ayaa igula jira khadka ee Garowe isna jooga. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere oo siyaasadda falanqeeya ama taxliiliya siyaasadeeda, Xamar ayuu joogaa, waa aqoon-yahan reer Puntland, xilal kala duwan ayuu Puntland ka soo qabtay. Waxaa kaloo igala qaybgelaya barnaamijka aqoon-yahan siyaasi Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud, waa aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddigii ay ka talinta SSC ka hor intaan maamulka kumeel gaadhka halkaa laga dhisin. Isagana dabcan waxaan wax ka weydiin doonaa doorka SSC Khaatumo iyo dooda Puntland ka taagan iyo sidii looga gudbi lahaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal dhammaantiin.
Waa ku dhowna.
Waa dhow.
Waa dhownahay, aad baa umahadsantihiin adiga odayaashu.
Waayahay, xildhibaan Cawil ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Khilaafka hadda baarlamaanka iyo madaxtooyada ama xukuumadda ka dhex curtay, saameynta uu ku yeelan karo doorashada iyo dib u dhaceeda, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye Khadar. Waan salaamayaa dhammaan odayaasha ku jira, Faysal iyo Cabdicasiis iyo xildhibaan Maxamed. Khilaafkan horta runtii wuxuu ahaa kala duwanaan muddo badan soo jiitamaysay oo ku salaysnayd doorashada Puntland ka dhacaysa 2024-ka nooca ay noqonayso. Wakti dheer bay soo qaadatay, aragtiyo kala duwan, dhibaatooyin baa ka dhacay, wax maaragtay raadkii halkaa ka yimid baa meeshan soo gaaray. Hadda marka meesha wax marayaan, marka aan ka bilowno oo waxaas hore iyo taariikhdaas hore iyo sidii waxaan kusoo bilowdeen oo dhan aan maaragtay kasoo gudubno. Waad la socotaayoo waxaa jiray go-aan ay soo saareen odayaasha dhaqanka oo SSC Khaatumo oo ay ugu soo jeediyeen in golaha wakiiladan hal sano la daayo, iyaguna ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8 January doortaan, doorashadii iyo murankeediina sidaas lagu soo afjaro. Habeenk maalintii aduu ay soo saareen qoraalkaas, isla maalintii habeenkeediina madaxweynaha qoraal soo saaray, wuxuu caddeeyey inuu ka tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd oo ay ahayd siyaasadii runtii ugu weyneyd oo xukuumaddiisu ay waday. Sidaa darteedna wuxuu ka codsaday odayaasha beeluhu inay maaragtay soo xulaan xildhibaanadii. Isla subixii ku xigay golaha wakiiladu fadhi uu yeeshay, fadhigii uu yeeshayna waxay ku ansixiyeen soo jeedintii odayaashii SSC Khaatumo oo barnaamij dhexdhexaadinta ka waday khilaafkii siyaasadeed oo xakirnaayo Puntland. Arrintaas marka halkaas waxaad moodaa wixii ka dambeeyeyna hawshu way sii soconaysay. Garyaqaanka guud baa maxkamadda warqad geeyey, maxkamadda warqadeediina waxay noqotay inay yidhahdaan golaha wakiiladu sharci uma cuskanin maaragtay muddo kororsigoodii. Muddo kororsina meesha ma ool. Marka aniga dee aragtidayda sharci aan ka hadlay, waxa meesha yaallay waxay ahaayeen aragti soo jeedin bay taageereen baarlamaanku iyo wax ma kororsan. Muhiimaddu horta taasay ahayd. Golaha markii la fadhiistayna dee markii xildhibaanada aqlabiyadoodii baa ogolaaday, anigu dadkii looga adkaaday oo kasoo horjeeday baan kamid ahaa. Muhiimadda marka meesha taalla, kadibna warqadii baa laga jawaabay. Madaxweynihii maaragtay isna wuxuu soo saaray guddigii xalinta khilaafaadka iyo xulista golaha. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka labaduba waa diideen. Markaan kugu soo koobo, waxa meesha yaalla waa laba waxyaabood. Kow waxa weeye is-aaminaad siyaasadeed oo meeshan taal, iyo haddii Ilaahay ku rumaayo sixitaan sharci oo labada qolaba ka imaanayay. Qodobka saddexeeyaa waxa weeye inuu degdeg ka muuqdo warqadaha iyo shaqooyinka la qabanayo oo labada dhinacba ay qabanayaan, degdeg badan inuu ka muuqdo oo aan si maaragtay waayeelnimaha looga fakerin oo la rabay wixii la rabay in laga wada hadlo oo laga wada xaajoodo baa markiiba maaragtay qolo walba dhinaceedii sidii ay rabtay ay ugu dhaqmaysay. Arrinta afraad oo aan isleeyahay waa loo baahan yahay waxa weeye, haddeertaan waktiga haray doorashona waa lagu qaban karaa, wax weynna maaha doorashadana. Xildhibaanadan waa xildhibaano qabaa'ila leeyihiin, ayagaa soo xusha. Markay soo xushaanna maaragtay ayagaa keensado oo hal maalin ama 2 maalmood 3 maalmood baa reerku inta fadhiista buu wuxuu isaga soo gudbiyaa dadku doonaya inuu meesha usoo gudbiyo. Hadduu maaragtay wax weyn maaha. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa in isfaham waagan. Dabcan kolley hadeertaan dad badan baan isleeyahay oo odayaal iyo waxgarada way ku jiraan oo shaqo fiican bay wadaan oo sidii maaragtay hawshaas iga dhammaan lahayd. Laakiin laba arrimood baa muhiima: in madaxdii hadda xilka haysa oo ama guddoonka golaha iyo madaxtooyadu ha madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkeeda, waxaa la rabaa in aan maadaama waqti dheer lasoo wada shaqeynayay, saaxiiba lahaa, siyaasado badan oo runtii adag laga soo wada shaqeeyey, in bal waktigan hadda ay 20-ka beri ka yar ka harsan tahay aan fursadanba la dhumini, laga shaqeeyo sidii wax laysku waafaqsan yahay.
Way
Shaqada u qaban lahaayeen. Muhiimadda ugu weyn.
Xildhibaan Cawil, intaadan ka bixin waxaan rabaa, inkastoo ad sheegtay in aragtida taageerada soo jeedintii isimada iyo waxgaradka SSC Khaatumo aad kasoo horjeesatay adigu, haddana dee dabcan waxay kusoo baxday go'aan gole oo golahu cod buu u taagay, waana ansixiyeen. Baarlamaanku xafiisyada ay sii jeclaysanayaan oo kuraastiibaa usii macaanatay isku sii dhejinayaan baa laleeyahay dadka idin dhaliilaya. Qaarkood waxay leeyihiin dadku kalsoonidii beelahoodaysan haysanin oo saasay kuraasta isugu sii adkeynayaan. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Wallahi horta waxa dee meesha waa dad waxa la isugu keenay. Markii horena maaragtay dad dee inta hal meel laga soo wada kaxeeyey laisu wada maaragtay lasoo wada qoray ma ahayn, qof walba meel buu ka yimi. Anigu dee markaa shaksiyadayda markaan ka hadlo, laba arrimood weeyo. Midda golaha, golahu markuu fadhiisto aqlabiyad buu isku hogaamiyaayo.
Waxa weeye haddii fadhigaasi inta badani meesha isku raacdo waa saxa. Waan kuu sheego, waan anigu waxaan ku yidhi dadkii taageersan, waxaana ilaa haddana taageersanaa mowqifkii madaxweynuhu gaaray oo ahayd in 8 January doorasho la aado, xildhibaanadiina lasoo xulo, procedureka iyo habka loo maraya iyo sida guddiga loo soo magacaabaya iyo sida loo soo saaraya lifaaqa iyo waa shaqo kale oo sharci oo iyadu meesheeda taalla. Taasaan anigu taageersanahay ilaa hadda oo yani saasaan qabaa doorashadaasi 8 January inay dhacdo. Tan kursi isku dhejinta dadka iyo ay sheegayaan iyo waxa meesha yaalla anigu taa kuma jiro, mana ogi xildhibaan hadda kursiga isku dhejinayo oo aan arkay oo le maaragtay meesha ka tegi maayo oo soo noqon maayana ma arag. Haddaadan soo noqona dee awalba adaan xildhibaan ahayn oo shaqo kale haysto baad sharaf lahayd oo dadku maaragtay dad waxbartay oo aqoon-yahanaah oo maaragtay intooda badani ama siyaasiyiin bay ahaayeen ama dad maaragtay aqoon-yahanaayo oo bulshada shaqooyin kale uhayay ahaayeen. Haddii la soo celiyana dee dabcan waa dad khibrad lahoo shaqayn kara oo shaqadii iyo waxay qabanayaan yaqaan. Marka taas waxay u taallaa qofka iyo constituencygiisa iyo meeshu kasoo gelayo. Taas maaragtay waxaan aaminsanahay inaan cidina hadalkaas odhan karin oo ay ku khaldan tahay cidda tirahda.
Mahadsantay. Waayo, xildhibaan Xaraf ayaan siinaya. Xildhibaan, soo dhawow. Farta ayaa idinku fiiqan maalmahan marka laga hadlayo fagaarayaasha siyaasadda iyo muddo kororsiga ama go'aankii odayaashu soo jeediyeen ee baarlamaanku taageereen. Maxaa kusoo beegay xilligan ama sababay go'aan noocan in la taageero?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn adiga iyo odayaasha halkan saaxiibada ee ku jira, dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed waa salaamayaa. Runtii dadka reer Puntland waa dad hal door ah, wax walbana way fahamsan yihiin. Maslaxadoodana waxaa uga wakiila dadweynaha reer Puntland golaha wakiilada. Xilligan oo kale markii la gaarana waxaa wakiilka rasmiga noqonaya ismada dhaqanka. Labadaa sharci buu dalku leeyahay. Ismadii dhaqanku waxay gaareen go'aan wadareed kadib markii ay dawruufo badan dalkan soo maray, isdiidooyin badan oo dawladdu, golaha xukuumadda iyo madaxweynuhu ay dalka ku gaarsiin waayeen doorashooyin qof iyo coda oo wadar ogola oo siyaasadeedu ay ka madax banaan tahay qori iyo stil ku salaysan waxa weeye doorasho xalaala. Golaha wakiiladu waa dadaalay dhammaan xeerarkii laga maarmaanka u ahaa in dadka reer Puntland talada lagu celiyo ayuu gaaray. Arrimahaas oo dhan markii ay cikirmeen muddo dheer isimada reer Puntland ay shirayeen, go'aamo kala duwan ay soo saareen, gunaanadkii waxay noqotay in isimada reer Puntland iyo isimada maaragtay deegaanada SSC oo midoobay oo go'aanada isimadu midna waxa weye shaksi shaksi bay u gaaraan, midna waxa weye go'aan wadareed. Go'aan wadareedku waxa weeye de waa dadka reer Puntland oo go'aan gaaray. Go'aankaas waxaa loo soo diray golaha wakiilada. Waxaana uu salka ku hayay arrimo badan oo isdul saarsaaran in lagu xaliyo, oo ay ugu horeyso in dalka uu gaaro nabadgelyo iyo oo lagana baaqsado colaad siyaasadeed, in la gaaro doorasho waktigeedii ku qabsoonta, in la gaaro dimuqraadiyaddii dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba ay waktiga iyo juhdiga iyo dhaqaalahaba gelisay oo aad ogtihiin nafo badan xataa inay u baxeen, in la gaaro inaanay waxa weeye meesha ka bixin. Oo aad ogtahay haddii baarlamaan 5 sanaa iyo golo degaan 5 sanaa iyo madaxweyne 5 sana ay yimaadaan, 5 sana hadda ayo kale kadib inaan madaxweyne yimaada uusan ka shaqayn karin. Iyagoo arrimahaas oo dhan xeerinaya waxay kusoo gunaanadeen in 12 bilood gudahood lagu qabto doorashadaas qof iyo cod, xisbiyadii la badbaadiyo, guddigii doorashooyin ku shaqeeyo, ummadda reer Puntland masiirkeeda ay ka dhabayso. Waxaa kaloo iyadana go'aamadaas isimadu ay u qaateen oo iyadana ka mid ahaa in deegaanada SSC oo runtii colaado badan iyo juhdi badan la geliyey, iyadana aad og tahay nafo badan ay ku baxeen, juhdi badan ay ku baxeen. Saacadda haddeera waxa weeye ay dhalinyaradii iyo ciidamadii ay waxa weye roobka iyo dabaysha ay ku garaacayso furimaha hore, inaan dhexdooda khilaaf iyo dhibaato haddeer la dhexgelin oo ayna dad kuraas ku qaqabsada aysan noqon, iyaga laftigooda la helo sanad ay maar dowladnimadaas lagu barbaariyo. Walow anigu aan amsoonahay oo aan dadka reer Puntland aqoontaan u leeyahay maadaamaan matale ahaa ka dhex shaqaynayay, mar walba haddii xataa maamulka SSC uu dhismo, dadka deegaanadaas asal ahaan kasoo jeeda ee degan ee ku dhashay ee ka ab degan Deegaanada kale sida gobolka Mudug, gobolka Nugaal hadda caasimadiisa aan joogno, gobolka Bari ilaa xeebaha fogfog Baargaal iyo Eyl ay 41% dadkaasi ka noqonayaan, oo ay mar walba matalaa 17 xildhibaana ka badan ay xaq u yeelanayaan, iyadoo maamulkaasi dhisan yahay ay inta halkan degan oo hantida iyo dhaqaalaha iyo ardada keliya joogta oo dhulkan ku dhalatay waxa weeye oo xaqa u leh ganacsigooda yaal hantidooda tala ay 17 mudan iyo in ka badan ba ay Puntland xaq ugu yeelanayaan. Haddana waxaasoo dhan waqti lagaga wada hadlo, lagu darso, degenaansho looga shaqeeyo, xuduudahaas lagu adkeeyo, duruufahaas oo dhan ayaa iyadana maaragtay qeyb ka ahaa. Waxaa kaloo ugu dambeyntii ay arrimahaas u gaareen in aan matalaada dadweynaha reer Puntland oo horay tii federaalka aadweyn wixii uga dhacay inaan boob kale ka dhicin. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, go'aan wadareed bay isimada reer Puntland gaareen. Baarlamaanka Puntland wuxuu Puntland uqaabilsan yahay sharciyadda, wixii uu gaaraa sharciya. Madaxweynaha hadda ugu sarreeya baarlamaanka doortay, madaxweyneyaasha imaanayana qaarkood kuwii tegeyna hal cod bay ku kala guulaysteen. Baarlamaan wax kororsaday ma jiro, laakiin sharciyaddii isimada oo shalay baarlamankan soo dhisay ayaa mar kale siiyey, iyadii baa sharciyad loo bedelay. Taasaana maaragtay ahee asalka ahee maaha kororsiimo, waxaana ku jidhay badbaadada dalka. Haddii golaha xukuumadda sida muuqata waxaa moodaa in qodobadaas oo dhan ay liddi ku tahay, inay hadda ka shaqeynayaan in isimada gobolada Sool in maaragtay laisku diro oo goradda laisku geliyo oo la yidhaha haddiina idinku xubno keenayn oo lagu khasbayo, haddii kale annagaa suuqa ka qorayna oo aan qarsoonayn. Waxaad og tahay in dawladdu hadda ay conflict abuurtay, oo aad ogtahay xildhibaanadii 5 sano lasoo shaqeynaya, ogtahay hadda qaarkood ay hoteella ku shiranayso, baqdin kama qabto inay codod ka helayso, laakiin waxay abuureysaa waxa weeye kalsooni darro iyo in dadkan buuq ka dhaco si aan doorashada waktigeeda u qabsoomin. Waxaad ogsoon tihiin in nabadgelyadii gobolkan ka dhacday oo ismadaas ay aldoor u ahaayeen in hadda dib loo abuurayo. Aad ogtihiin ciidamada qaarkood inay qoraalla soo saareen, in madaxweynuhu waxa weeye uu dhammaan wixii oo dhan isku dayay inuu isku cakiro. Dadka reer Puntland waxaa ka wakiila isimada, waxaana ka wakiila golaha wakiilada. Haddii ay yidhaahdeen toodiiba isku garteen in aan xukuumadda hadda joogtay madaxweynaha lagu aamini karin dalka inay doorasho gaarsiiso, tii horena ay ku fashilantay, tanna ay waxa weeye nooca argoosiya u dhaqmayso oo aanay ku fillayn inuu go'aan baarlamanka iyo dadweynuhu isla gaaraan oo ismadu ka wakiilka yihiin, kaasaa sharciya. Doorashaduna waktigoodii bay ku dhacaysaa, cid hadda kororsiimo raadinaysaana ma jirto. Xalka guud ee Puntland baa ku jira, cid walbana waa inay aqbashaa. Saaxiibka Cawil baan arkaya hadir hadlaya, baarlamanku cod buu ku kala baxaa, hoteelana kama codeeyo, ismana naqdiyo, dood buu leeyahay, sifo sharci u codeeyaa, codkaas meel buu maray, halkaasoo sharciyad u yaallaa. Waxa keliya dib looga qaadi karaa hal qodob weeye, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Lifaaqii wuxuu kaga baxay sifa sharciga, waad ogtihiin dastuurkii waxbaa laga bedelay, baarlamaanka hortiisa intaasoo qof baa ku dhimatay, waxayna u dhimanaysay qodobada maanta loo baahan yahay ha la saaro iyo ayaan la saarin. Dawladdu juhdi bay gelisay, dhaqaalay gelisay, xoog bay gelisay, qodobadaa meesha waa ka saara. Saaka inay soo doonto waa gardaro. Hal qodob baa saxa, in madaxweynuhu waxay ahayd waktigii uu go'aankaa qaadanayay ka hor dadka ula tashto, golihii xukuumaddu waa fadhiyaa uu fariisiiyo, dastuurkii la ansixiyey dib uga noqdo, qodobadii lifaaqa lagu soo saari jiray baarlamanku dib u aqbalo, lifaaqa sharcigaa sidaa lagu aado, ummadda reer Puntland aan laisku dirin, ismada aan la daadifayn oo aan la dhihin waar dalkay burburinayaan ama gacmo shisheeyaa ku jira dalkan. Waxa weeye wakti kororsi iyo dhibaato kale iyo in waktigii doorashadu si nabadgelya u qabsoomi weyda aan laga shaqayn, sharciyadda aan la daadifayn, baarlamaanka aan la iska horkeenin, ismada aan la isku adeegsan. Waxa hadda xukuumaddu ku hawlan tahay waxaa uga sahlanaa nidaamkii sharci ay markii horeba madhay inay madho oo golihiisa wasiirada la fariisiiyo, ee dastuurkii ka noqdaan, baarlamaanka loo soo diro, baarlamanku aqbalo, lifaaqii lasoo saaro. Laakiin taasina waxa weeye maaragtay wax hadda taagan maaha, wax ka duwan baa laga shaqaynaya. Waana mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, go'aamadu isimadu aad tiri go'aan wadareed bay qaateen, waa kuwa isimada go'aan wadareed ka qaatay. Hadda waxaan ognahay in badan oo ka mid a kuraasta baarlamaanka in isimadu ay saxiixeen. Marka waa kuwa markaa isimada go'aan wadareedka qaatay, ma kuwii intaad go'aankaad jeceshihiin qaatay baa isimada Puntland iyo go'aan wadareedka u taqaanin?
Annagu hadda isin warqad saxiixay ma ogin, guddi sharci oo maaragtay dee loo geynayaana ma jiro, guddi xukuumadda le maaragtay gacmo shisheeya isimada ku jira iyo Puntland bay burburinayaan. Dee xubnaha ay soo seexaan cidda loo geynaya daadaaba ii sheegi doona. Baarlamaankani waxa weeye sifa sharcigu maray, hadduu ka noqonayana waxa weye de xaq buu u leeyahay oo cod buu kaga noqonayaa, aragtida ismada reer Puntland buu kaga noqonayaa, tan shacabweynaha reer Puntland iyo hadday dan u arkaan iyagu matalaay buu uga noqonayaa. Laakiin sharciyaddu meel bay taal. Isin hadda wax soo qorayn anagu ma ogin, go-aan bay hore usoo saareen. Dowladdu waxay ku tilmaantay aragti, waana ka hor timid. Haddii maalinta ay la qaadan lahaydna waxba ma xumaadeen. Kuwii dambena waxay yidhaahdeen go-aankoodu waxa weeye waa burburin iyo ummadda reer Puntland inay maaragtay burburiyaan, gacmo shisheeyaa ku jiray ku tilmaantay. Marka dee isinka saaka warqadda soo qoraaya, de hadda aduu sheegi kartid waa wariyata, waa kuu furanta.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Faysal baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Faysal, haye, waad la socotay dabcan xasaradaha siyaasadeed ee Puntland ka dhex aloosan maalmahan, gaar ahaan marka laga hadlayo baarlamaanka iyo xukuumadda oo isku mandhaafsan qaabka loo maareynayo xilliga kala guurka. Hadalkii xildhibaan Xarafna waa maqlaysay iyo Cawil Daada ka horreeyey. Halkaa markay marayso, maxaad ka dhihi lahayd dhanka xaggee wax ku dambayn karaan?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna mima tuxibu watarda. Marka hore Ilaahay ha ina waafajiyo sida wanaagga ku jiro. Qadar, waan ku salaamaya adiga Radio Daljir, dhegeystayaasha iyo xildhibaanada iyo maxaan ku rahdaa mas-uulka kale oo ina kula jiraba. Walaalow, Puntland waxaan u malaynaya haddeer taarikh dambe aan ku noqdo oo aan ka sheekeeyo uma baahno. Waxaana Cawil baa ka sheekeeyey, xildhibaan Cawil, waxaana waa lawada ogyahay oo Soomaalida waxay tirahdaa waxaad og tahay makuu sheegaa de inuu noqoto xaalku ma aha. Arrinta meesha taallaa waxay tahay, ana waxaan qabaa inaan sharciyada horta la isku haysan. Hadda xildhibaan Xanaf wuxuu yidhi lifaaqii waa laga gudbaya, dastuurka hore raacay, waana runtiis. Laakiin waxaa sidoo kale lifaaqii hore raacay doorashadii ay baarlamaanka 66da ay soo dooran jireen madaxweynaha iyo ku-xigeenka, oo iyadana loo bedelay shacbiyad inay shacabka toos usoo doortaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata lajiishaano banaan oo kana anfacayana dastuurka horu raacay, kanaan anfacayno annaga maxaan ku sanadkaas aan joogeynana isagu muhiim ma aha. Horta halkaas waxaa kaaga cad inaan waxa la ilaalinaya sharciyada ahayn ee ay tahay masaalix ama dhinaca xukuumadda ha noqoto ama dhinaca baarlamaanka ha noqoto. Waxaa kaloo saa'idka ahi waxay tahay, Khadarow, waagi hore saddex baa isku haysan jiray meeshan, hadda hal qolaa kusoo kororta. Waxay haysan jiray markii xilliga la gaaro doorashada iyo guddiyadan dhismahooda iyo marka laga reebo adigu sanadihii dambe oo tii hadda haddaan kasoo qaadano dowladdii Cabdiweli, madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan kale madaxweynihii oo midba uu soo saaray guddi khilaafaad, musharixiinta oo iyaguna de mar walbaba iyagoo ka baqaaya dowladdu inay wax maroorsato xaqna u leh laakiin ka qayliya. Laakiin markaa waxaa kusoo biiray baarlamaankii. Baarlamaan ma aanan arki jirin, maxaan ku idhahdaa, isagu barnaamij gaara wata oo hadda sidaa la socoto barnaamijka dimuqraadiyiinta cidda ay fuliso la rabo inay fuliso u xil saaran waa xukuumadda, baarlamaanka maaha. Baarlamaanka waxaa saaran shuruucda looga baahan yahay nidaamka dimuqraadiga ahi inuu hirgalo inay soo saaran, waajibaadkaasi iyagu leeyahay, laakiin fulintii ma laha. Waayo fulintii waxa saddex sidiisaba dowladnimadu oo reer galbeedku inoo keeneen saddex tiir bay ku taagan tahay. Tiirkaa la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa fulinta, iyo tiirka sharci dejinta oo baarlamaanka ah oo hadda xildhibaan Cawil iyo Xaafi nagala joogaan, iyo tiirka ah garsoorka. Saddexdan waxaa loogu talagalay inay isdheeli tiraan oo midba midka kale uu dheeli tiro. Marka laakiin haddeer waxay u muuqataa in cid walbaaba maslaxad iyada u gaara ay wadato, taasina Puntlandna dan uguma jirto. Xildhibaanka anigu arrinta maxaan ku rahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo xildhibaanadooda iyo sida laga yeelayo, taas ummadda reer Puntland bay u taallaayo. Hadda ma rabo inaan maxaan ku rahdaa aan wax ka idhaahdo, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka dhaho sharciyadan uu saaxiibkeen ku saleeyey. Wuxuu yidhi anigu sanad ma aanan kororsan, anigu kororsi ma garanayo waxa uu noqon karo haddaan 1da January 2024-ka sharciyadda baarlamaankan ku fadhinayo bal magaca loo bixiyo haddaanay kororsi ahayn. Ilo sanad baa la yidhi bay joogayaan, waxbay dooranayaan, doorashada ay sameynayaan dastuurkan ay dheheen waa bedelay lifaaqii buu diidan yahay kuma jirto. Wax reer Puntland isimo iyo shacab iyo indheergada isu raaceen ma aha. Waa wax maxaan ku rahdaa odayaashii soo saarana markay hadleen waxay dhaheen anagu maslaxad baan uga jeedin. Maslaxadiina haddii lagu guulaystay oo madaxweynihiiba uu qaatay 60 60 in lagu noqdo, inay halkaa horta waxay ahayd ayidaan lifaaqan soo saaraan. Haddii xataa ay u danaynayaan oo xildhibaanadu ay ixtiraamayaan soo jeedinta, ilo ismadu soo jeedin bay leeyihin, go'aan male, ama ha ahaadeen kuwii hore ama ha ahaadeen kuwan ama ha ahaadeen kuwo kale berri hadli doona. Waxay ahayd inay taageeraan ismadii hore oo maalinta xaaladdu qir iyo qirta joogtay oo madaxweynuhu barnaamijkii uu waday oo lahaa hal qof iyo hal cod oo dee loo arkay isagu wuxuu toshay oo keligiis ku qurux badan uu waday, in ay baarlamaanku halkaas taageeraan bay ahayd. Hadday taa kasoo gudbeen oo barnaamijkii ay walow ay ku mahadsan yihiin ay kii hore ka hartageen, inay ka daba keenaan ma ahayn. Maxaan ku idhahdaa, kan waxaa la rabay haddayba qaadanayaan labada isimada dambe iyo isimada hore intay iswaafajiyaan inay yidhaahdaan waa idinla qaadanay, 60 60 ha lagu noqdo, lifaaqiina waa naga kan, maxaan ku rahdaa sidaas nooga galo. Laakiin dee saa ma ay samayn. Marka waxaan kusoo gaabinaya walaalo, meeshan sharciyad layskuma haysta, siyaasad iyo masaalix baa laisku haystaa, the interest, political interest baa laisku haystaa.
Way waa mahadsanta.
Marka intaasaan kusoo gaabinaya.
Waayahay, Abshir ayaan soo dhaweynayaa. Abshir Cabdicasiis, hore dhac ayaan u sheegay qofka uu yahay, waa gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa ka talinta SSC xilligii marxaladii maareynta ee rabshaduhu ay taagnaayeen intaan la dhisin maamulka hadda jira. Abshir sidoo kale wuxuu mar soo noqday xildhibaanada baarlamaanka Puntland sanadkii 2009kii ayuu xildhibaanadii markaasi doortay doorashadii ahaa, isagoo markii dambe xildhibaano baarlamaanka ka baxay 2010kii ka mid ah. Soo dhawow Abshir, marxaladda hadda halka ay markay marayso Puntland si fiican aad ula socoto iyo arrimaha SSC Khaatumo oo iyagana si loo soo geliyo inay qeyb ka yihiin arrimaha lagu halqabsanayo, sida xildhibaan Xarafba hadda uu ka dhawaajiyo oo lahaa si arrintaasi go'aan looga gaaro waa in baarlamaankan hadda sii joogo. Maxaad ka leedahay arrimahan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa mudanayaasha golaha baarlamaanka ku jira iyo xubintaa kale civilian serviceka ah saan u fahmay. Horta marka ugu horeysa, golahan anigu waa kasoo tirsanaan jiray oo raggan oo dhan hadda la magmagcaabayo ragaan aqaan ma aha. Muddo dheerina hadda waa kasoo wareegto 15 sannadood ku dhow. Taariikhda golahana waa la yaqaanaa. Baarlamaanka Puntland marxalado kala duduwan buu soo maray, khilaaf fara badan buu soo maray oo kuwan haddeer socdaaba ay ka mid yihiin. Horta marka ugu horeysa, labadan xildhibaan oo halka ku jira oo haddeer iskala qaybiyo, midna leeyahay madaxtooyaan u hadlaya, midna leeyahay golaha baarlamaankaan u hadlayaa, wixii iyaku ay dhigeen oo golahooda baarlamaanka uu dhigay iyo sharcigii uu ka booday iyo wixii lagu degdegay oo iyadoo aan loo diyaarsanayn oo aanay wuxuu nidaamsanayn doorasho qof iyo coda ay dastuurkii bedbedeleen, in maanta halkan ay dadka dhexdiisa isku qabsadaan oo qolana tidhaahdo sanad baa naloo kordhiyey, odayaal baa soo jeediyey, qolana tidhaahdo haddii aan lakuu roon yahay madaxweynuhu wuxuu aqbalay in nidaamkii laysku raacay markii hore oo qof iyo codka la bedelo, in haddii doorasho cusub oo sidii berigii hore 66-ka lagu soo xuli jiray lagu soo xulo. Madaxtooye saasay ku tanaasushay laysu kala qaybiyo. Horta maaha sax. Qodobka kale, meeshan dastuur baa la samaystay, dadku dastuur baa loo sameeyey dalka iyo dadka. Hadda waxaa laga hadlaya dastuurkii maaha, waa wax kale, wax kale weeye. Waxa kale laga hadlaya wax weeye, marka aanu fahanay waxa weeyaan odayaal baa soo jeediyey oo waxay yidhahdeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ha ka baxeen meesha oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub ha lasoo doorto, baarlamana kan hadda joogaana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub ha soo doorto, isaguna sanad ha sii joogo. Sanadku markuu dhammaadana waa la fahmayaa oo inay 5 sano cusub oo kale soo samaystaan yaa halkaa ka soo muuqata iyana. Baarlamankan horta waktigiisu waa dhammaaday marka ugu horreysa. Kow, madaxtooyada iyo golaha fulintana hadda waxba kama hadhin waktigoodii, iyana iska dhammaad waa taagan yahay. Dastuurka meesha loo sameeyey nidaamkuu ku qotomay oo ku fadhiyey in la raaco oo sidii uu tilmaamayay la raaco bay ahayd. Lama ogola in la raaco. Waxaana waxaa mas'uul ka ah horrayso iyo dambayso intaanu anagu arkaynay oo joognay oo aan ka mid ahaa. Waxa isku maraan jiray oo isku milaan jiray mar walba hay'adda fulinta iyo hay'adda baarlamaanka oo corruption iyo musuq maasuq iyo qurun ka dhex socday.
Si loo khafiifiyo oo loo lumiyo dastuurka loo lumiyo. Maanta hal kelmad bay arrintani ku simantay gebigeeduba salka ku haysa in lifaaqii baarlamaanku soo saaro oo xildhibaano cusub lasoo doorto oo cid waliba ay xildhibaankeedii la tagto, oo hadduu mid liita yahay, hadduu mid wanaagsan yahay, la keeno xildhibaano cusub. Reerkii soo celinaya kii hore ugu jireen ikhtiyaar buu leeyahay iyo isinkii soo celinaya, laakiin marnaba lama dhihi karo isimaa waxaa soo jeediyo soo jeedintoodii baanu raacaynaa. Dastuurkaa la raacayaa, isim wuxuu soo jeediyey wuxuu rabaa soo jeediy. Arrinta meesha taal waa taas. Qodobada lagu degdegay ee lifaaqyadan meesha laga saaray, habka wax lagu soo dooranaya iyana meesha laga saarayna, adeerow markii hore aa ku degdegteen oo idinkaan isubin, idinkaan dadka dhacsin, idinkaan wadahadal ka gelin, idinkaan masaalix ka gelin, idinkaan dadka iyo dalka dantiisa eegayn, markii hore aa ku degdegteen oo waxay iska noqdeen wax iska layska wato oo layska wado oo madaxtooyo iyo wada wadaan baarlamaanku wadaan. Maxkamadda la sheegaya hadda la leeyahay waraaq bay soo saar, maxkamad awood leh oo waraaq soo saari ka dhaba male, waa qof shaqaale ah oo madaxweynuhu marka horena intuu iska soo magacowdo golaha baarlamaanka keeno laysaga ansixiyo oo aan la eegin aqoonta iyo capacity-ga uu leeyahay baan cidi eegin. Hadhowna hadduu rabo isagaan baarlamaanba horgeyn buu suuqa ka eryaayo mid kale u qabtaa. Haddana maxkamaddana way isla fahmaynaayo, waa taa weeye iyaduna. Meesha tan haddii la rabo badbaado iyo wanaag la rabo, buuggaa yar qodobada ku qoran ha la raaco, wixii kaloo dhan la iska mootaa la iska daayo. Intaa waxa raaca gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn ee xaraf yidhi hadda dad 40 iyo 40% iyabaa halkan joogo, arday baa joogto, dad ku dhashay baa jooga. War dadkan horta waa isku qolo, waa isku jinsi, meel bay kasoo wada jeedaan, waa isku mid, waa dad wadayaan meel walba oo isku mid ahoo waxba aanay u kala soconayn oo weligood yaalloodba sidaa ahaa. Hadday halka joogaan iyo hadday xaggaa joogaan waxba dhib male. Khasaaraha halka ka dhacay, khasaaraha halka ka dhacay waxa weeye maamulka Puntland gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wuu dayacay, cadow baa loo sii daayo loo tuuray. Dadka dhulkanina waxay moodeen dawlad tiir adagi ku taagani inay dalka ka jirto. Waxay fahmi waayeen war meeshii maalinba 10 kilomitr baa lasoo qabsanaya dhulka difaaca inta goorgoor tahay. Puntland itaal lahoo wax taraysaa ma jire, ciidankeediina waa tii la baabi'iyey oo hadda la koreeyay magacyada loo kala baxbaxshay. War dalka difaaca taasina ma dhicin, sidii baa lagu qabsaday. 15 sano ay maraysaa in wiil ka ciidamayay maraysa. Waa la isku dayay wax kastaa noqotay, rag 3000 iyo dheeraad nin ah baa ku lumay, hantida ku luntayna way isla garanaynaa, waxa meeshaa ka dhacayna way isla garanayna. Dadkani go'aan buu soo saaray, wuxuu yidhi dayac dambe loo taagheli maaye, maamulkii aanu ka tirsanayn inaanu ka madax banaanaanu doonayn. Arrintaa hadeerto arrin kaloo lagu bedelayaa ma jiro. Anuu go'aankaan idiin sheegaya waa taa. Suuq baa wax laga soo qorayaa iyo cid baa wax iska keenaysa iyo waxaas wax soconaya maaha. 17kii xildhibaan halkaa ku jiri jiray ee gobolladan materi jiray halkanay ka jiraan, xarunta gobolkanay ka jiraan hadda. 17ka marka 66kii laga jaro inta soo hadha, haddii deegaanada kale wax loogu darayo iyo haddii haddee laku roy intiisa loo daynayo, intuba waa furan tahay, wax dhiba ay leedahay ma jiro. Arrintaan ayaan wakti ku lumin oo laysku wareerin. Baarlamaan kale sanad baan sii joogaynaayow, joogi maysaan, ma joogaysaan. Sidii loo kala diri jiray baa loo kale, waktigiinina waa dhammaaday. Dastuurku wuxuu qorayana waa la raacaya, kii horaa la raacaya, lifaaqyada laga saarayna waa sharci darro, dib baa looga noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Waa mahadsantahay Abshir, waa kuusoo noqonaya. Waayahay, xildhibaan Cawil ayaan siinaya, soo dhow.
Aad iyo aad buu horta Abshir u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa Abshir waa ka cudur daaranayaa inuusan waxaan ku hadlayay markii horeba dhegeysanayno. Anuu madaxtooyada uma hadlayne, waxaan ku yidhi warqadii madaxweynuhu soo saaray uu ku dalbanayay in 66dii lagu noqdo oo odayaashu ay soo xulaan baan taageernay. Ma oran madaxtooyadaan u shaqaynayay. Taas waa arrinta. Waana odaygu runtii lexla jeclana way ka muuqataa, xanaaqna waa ka muuqdaayo. Hadda meeshaan kulaylkeedu soo arkayo isagoo harca taagan bay ka saareen raggii xilligaas joogi jiray. Puntland iyo SSC iyo dhibaatada soo martay goboladaas iyo wixii maaragtay xukuumadihii iska dambeeyey ay qaban waayeen iyo waxaa sabab Puntland gaar u leedahay maahane, waa 100% dadka deegaanka la iska lahaayo, 59 weji bay kala lahaayeen oo muddo qodow wata. Marka Anigu haddaan maanta Xamar iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Jigjiga maalinba meel aado, dee cidna ma eedayn karo. Taa waxaan rabaa marka inaan usheego wixii meeshaas ka dhacay 15-kaas sano, wixii meeshaa ka dhacayay cid kale oo dembi kule ma jirine, dadkaa hadda jooga oo SSC Khaatumo ayagaa iska lahaa dembigaas. Hadday hadda isxalliyeen oo isgarteen oo rabaan inay meel isugu laguduudaan oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashadaanna, walaalahay waa soo dhaweynaynaa, waana la qabnaa. Sidaan haddeerba u garab taagannahay baanan u garab istaagayna. Aad iyo aad bu taasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ku noqdo arrimaha hadda xildhibaanka iyo ragga odayaasha ah. Waxaan rabaa laba arrimood inaan caddeeyo. Annaga wakti ma haysano, muran kale iyo istijiid kale iyo dhibaato kalena ma sii geli karno. Waxaan u baahannahay doorasho hufan oo nadiif ah oo dadka qabaa'iladu xildhibaanadooda si xora iyagoo ay u xushaan oo qofkay rabaan ay siiyaan, iyo guddi aan wax kale ku mashquulin oo ku mashquula odaygaas qofkaas soo qori jiray qofku u keenay intuu qaato inuu diiwaan geliyo kaarkii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii kaloo habraacayo looga baahnaana uu sameeyo. Arrinta hadda madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka ka dhex jirtana waa idiin sheego, waa laba arrimood oo midna waa arrin siyaasadeed oo isfaham darro iyo kala tagii iyo kala aragtiduwanaantii labadaa tiim ka dhexaysay. Midna waa nida waxa weeye waa aragtida sharciga, maxaa la samaynayaa oo procedureka ah oo la maraya ah. Labadaba waa laga wada shaqaynayo golayaashaani waxyaala waxaas kana adag kana dhib badan, dadna ku dhintay, ceeb badanina ka dhacday bay kasoo wada shaqeeyeen. Waxaan aaminsanahay marka waxa ugu muhiimsan inay tahay in la fududeeyo sidii loo heli lahaa wixii doorashadaas sharciyada oo ka dhiman qabsoomideeda in la dhamaystiro oo aysan maalin iyo laba ka badan. Taasaan uga tegayaa. Arrinta kale oo ah tuhunka iyo shakiga dadku ay ka qabaan badqabka iyo fayoobida xildhibaanada lasoo xulayo, xukuumaddu ayadaa la rabaa, khaasatan madaxweynuhu inuu dadka ka shaafiyo, ka qanciyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, una sheego inaysan waxaani ku noqonaynin barihii iyo taariikhihii hore oo madoobaa oo laga soo gudbay. Arrinta xildhibaanada SSC ka imaan jiray, Khaatumo ka imaan jiray, anigu waxaan aaminsanahay taladoodu iyaga uma taalle, inta hartay bay u taallaa. Markaad aragtida garaadadooda aad aragtid, raggii dadka siyaasiyiintooda iyagu hadda ay leesheen, waxaa fiican si aysan ayagana dhib ugu keenin, annagana aysan maaragtay wakti nooga lumin, in taladaani waxay u baahan tahay dadkii maaragtay isugu haray Puntland inay ka tashadaan ayagu iyo xildhibaanada siday ka yeeli lahaayeen iyo maaragtay taladoodii ay ka tashadaan, oo hadday leeyihiin teeramkan kuwa joogaa ha joogeen, sidii la raba ha lagu keenay, iyo haddii la oranayo joogi maayaane inta isu hartay baa maaragtay ka tashanaysa oo maaragtay xildhibaanadii boosaskoodii buuxinaysa. Labaduba waa laba mawduuc oo sharci ahoo loo qaateen oo saxa, laakiin waxaan rabnaa si aysan dadkaasi ayaga dhexdooda wax dhibaato ah oo khilaafa aysan xildhibaanadaasi ugu abuurin, shaqadoodaas iyo maamulkooda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo culayska hadda saaran oo ballaaranna aysan kaga mashquulin wax kale oo laga yaabo inaan dan badani ugu jirin, in maaragtay sida ay u fakerayaan loo tixgeliyo oo go'aamadooda iyo aragtidooda lagu taageero. Taasi waa taas. Arrinta muhiimadeeda leh oo aan rabno inaan ka hadalno, dastuurka lagu soo noqnoqday. Dastuurkan waxaad la socotaan wax ka bedel baa lagu sameeyey xilligii doorashooyinkii golaha deegaanadu ay dhacayeen. Waan ka hadalnay xilligaasaan dareemaynay inaan shaqadaani ay shaqo dhib badan tahay, loo baahan yahay in laga fara buuxsado, aan maaragtay la gacmo gacmayn, kadibna ayadoo wax dhibaataahi jirin oo khasbaya haddii wax laga bedelayo, wixii laga bedelayo dadka loo soo bandhigo oo bulshada lala wadaago oo markaa kabacdi afti la geliyo sida dastuurka laftigiisa ku qoran. Maysan dhicin.
Aaminsanahay wax kasta oo hadda dastuurkan hadda la qoray oo wax laga bedelay ku shaqeeyey ama wax kastoo laga bedelay, khasab bay noqonaysaa xukuumad kastoo timaada inay dib ugu noqon doonto oo sixitaan lagu samayn doono. Arrinta maxkamadda sideeda, qofku hadduu sharci yaqaan yahay, shaqana la siiyo, wixii shaqadaas ka xumaadana waa shaksiyadiisa iyo qofnimadiisa wax ka xumaaday. Hadduu hagaajiyana, weliba garsoorku iyo hadda golayaashan xeerdejinta iyo way ka maaragtay xag jiraan. Hadduu qofkaasi wax shaqadaas uu ku ciyaaro oo uu noqdo qof robodahoo wixii isaga loo sheego waxaan ahayn aan qaadan, isagoo aan aragti iyo mabda iyo qadiyad aan midna lahayn, de waxaa u marinayaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba wax wanaagsan maaha. Waanan rajaynaynaa wax badan oo khaldan inay u baahan yihiin wakti intaan ka badan, laakiin hadda waxaan u baahannahay keliya waa inaa doorasho ay dhacdaa 8da January oo la helaa isbeddel ku yimaada ishaysadkan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan hadda waddanka taagan. Hadda waa
Waa mahadsantay. Waayo, xildhibaan Xaraf, haye, doorasho inay dhacdo 8da January loo dhan yahay oo ah mid baarlamaan oo ka horeysata madaxtooyada iyo baarlamaan madaxweynaha doorta, maxaa ku diidan tahay adigu?
Bismillahi, intaanan taa gelin waxaan in yar saxayaa saaxiibkay mudane xildhibaan Cawil oo yidhi xaaladda gobolka Sool waxay ka xumaatay dadka gobolka Sool. Arrintaas waxay ka xumaatay dowladda Puntland iyo waajib wadareed ay gudan waayeen dadkii wada lahaa deegaankaas. Ilaahay mahaddi, meeshaas waxa weeye taangi baa ka dhacayay, hoobiyaa ka dhacayay, madfac iyo diyaaradaha ka dhacaya, ogtiin dad maataa lala dhacayay. Waa cid walba way garan kardhaa inayna arrintaas ka jawaabi karin dadkii shacabka ah halkaa deganaa, laakiin waxaa laga jawaabay markii la garowsaday xilkaas inuu yahay xil wadareed, taangigana taangigiisii la geeyey, hawsarka hawsarkiisi la geeyey, sarkaalkana sarkaalka u dhigmay uu tegay, guusha la arkay baana laga gaaray. In meesheeda lagu hayo, in wadajir loo ilaaliyana waa waajibna saaran oo cid walba saaran, waana ku dadaalayna. Tan kale waxa weeye baarlamaanku dalkan wuxuu u baahan yahay sharciyad. Haddii la doonayo dee baarlamaan bilaa sharciya, bilaa lifaaqa, dowlad bilaa sharciya, wax aan aasaas iyo sharciyad lahayn haddii la doonayo waa wax kale, laakiin haddii sharciyad la doonayo arrintaas waxa weeye dadka reer Puntland simadeedii iyo simadii ICC meel bay dhigeen.
Iska gaabi raadiyaha qofka.
Shacabka reer Puntland, shacabka reer Puntland
Raadiyaha iska gaabi, xildhibaan.
number bay soo galeen, raadiima shidna. Waxa weeye dadka reer Puntland meel bay dhigeen, baarlamaankuna sharciyad buu u bedelay. Waxaasuu doonayaa iyo waxaasuu doonayaa iyo sidaa in la yeelay tahay, iyo haddii sidaa loo haddii meeshan ma taal, sharciyad baa loo baahan yahay. Sharciyadiina meeshay taal cid walba way og tahay. Doorashooyinku waxay ka bilaabanayaan guddoonka golaha wakiilada, waxaa ku sii xigaya madaxtooyada, waxaa ku sii xigaya dowladnimo. Aasaaskii waxa weeye dalkan waa u dhisan yahay, shaqadii baarlamaanku way socotaa, cid hadda kororsiimo doonaysaa ma jirto. Kororsiimana meeshaan ma taal. Waxa weeye ama sharciyad baa la aadayaa ama heshiis bulshaa la aadayaa. Sharciyaddii waxay ahayd doorashadaa qof iyo cod lifaaqii lagu saaray. Mudane hadda wuxuu yidhi hore dastuurkii horaa lagu noqonaya, dee sharciyadee loogu noqonaya? Soo in maaragtay sharciyad la mariya ma habka loogu noqonaya dastuurka hore. Waxa weeye heshiis bulshaa doorashadaa lagu gelayaa, heshiiskii bulshana waa la baarlamankii iyo waa wakiiladii dadweynaha istimada iyo wakiiladii baarlamanka labadu waa isla qaateen. Ciddii rabtay in ay arrimahaas daadifayso oo ay carqaladayso iyadaa degenaansha la'aan ka shaqaynaysa, iyadaa boob u socota, iyadaa xasilooni doore abuureysa, iyadaa waktiga inay disho waktiga kor yimaado 8da January doorashada aysa qabsoomin ka shaqaynaysa. Waxaan sharciyad lahaynna ma soconayaan. Sida aan go'aanka maxkamadda waa sharciga aan u socon weyday, sida aan guddiga aan sharciga ahayn la soo magac u soconayn, ayaa madaxweyne aan sharci ahayn oo aan sharciyada iyo aasaaska ka boodana iyo xukuumaddiisuna aysa u soconayn. Haddii konton af lagu qabto iyo haddii meel kale lagu qabto intaba.
Waaya, sidee u socon kartaa marka?
Khadar, hal su'aal baa weydiinaya, hal su'aal xildhibaan.
Weydii.
Xildhibaane, waxaad tiri wax badan ku celcelisay runtii sharciyad oo wax wanaagsana in sharciyadda la raaco, walow laga yaabo telefonkaaga inuu soo noqnoqonayo. Haddana waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maxaa laga yeelayaa oo idinka meel yaalla qodobkii ahaa dadweynuhu inay soo dooranayaan madaxweynaha? Kaa sharciyadee ku laasheen isaga? Taa iga jawaab. Waxaa kaloo walaalo waan kuugu daraya, 1da January marka la gaaro oo uu yimaado xildhibaan reerkiisii usoo qoray oo odagii shalay kii hore u fadhiyey mid kale kusoo bedela uu yimaado, sharciyaddaa labadaa ku kala saaraysaanna inaad nooga jawaabto waan jeclaan lahaa adoo mahadsan.
Ay, codka soo noqonaya naga xalli xildhibaan bal please.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Codka codka soo laalaabanaya naga xalli xildhibaan bal please, telefoonka jar haddii
Waxa weeye horta de waa inaad igu soo noqotay noqonaysaa, nambaraa igu jira, anigu waxba dhegeysanayo.
Ha may macnaha telefoonka sida ku taaba macnaha qofka haddii please, haddii kale lambar aan lagaa soo wacin oo soo sheegtana waan fiicnaan.
Ha, intaa dadweynaha wacyi dhib ma leh.
Hore u soco.
Waxaan samaynaynaa su-aasha walaalkay haddaan ka jawaabo, waxa weeye horta sideeda wixii sharciyada waa taa la sheegay oo hab dastuuriya loo maraayo, iyadu haddii dastuurkii hore in loo noqdo iyo shaqaanuhuna waa sheegay, mudanihii hadda u dambeeyana waa sheegay, waa xalka oo habraac dawliya la maro. Haddii kalena heshiis bulshaa doorashada lagu gelayaa laguna geli jiray, iyadii baa taal. Taasaa waxa weeye qaraar sharciya oo booskii lifaaqa baarlamanku soo saari jiray oo kalaa galay, isagaana lagu gelayaa doorashada. Madaxweynahay tahay sababta uu ku diidaya inuu la weydiiyo, ciddii kaloo markaa sharciyad u haysaa la rabaa in la weydiiyo.
Maya, laakiin xildhibaane, su-aasha kama aadan jawaabin.
Ismadu go'aan wadareed
Waxaan ku weydiiyey adoo mahadsan, waxaan ku yidhi qodobkii odhanayey ilow lifaaqi waa sheegtay, waa kugu raacsana, waxaa tiri baarlama wuxuu raacay, waa la bedelay, meeshuu ka baxay garanno, waa war la yaqaan. Laakiin madaxweynaha waxaa soo dooranaya dadweynahaad isagana u bedesheen, qodobka sharciyadee ku burinaysaa? Taa bal looga jawaab adoo mahadsan, adoo meel kale aadin.
kaa waxaa burinaya go'aamadii isimada ee dastuur ku qoran ee ah xalinta maaragtay isdiidooyinka iyo siyaasadaha maaragtay, oo qodobka 108 iyo qodobada kale ee isimada awoodda u siinaya inay soo saaraan lifaaqa sharciga oo doorashada lagu galayo. Taas weeye waa heshiis bulsho.
Way aan
Kadibna baarlamanku boor meeshuu ka soo saari lahaa lifaaq, maadaama lifaaq sharciga uusan jirin, habraac tiro badan waqti dheer u baahanaya, ilaa 6 biloodna uu u baahan yahay uu jiro, waxaa la qaatay heshiiskaa bulsho, kaasaana booskii lifaaqa galay oo qaraar baarlamaan baa lagu soo saaray.
way xildhibaan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haddii way waa mahadsantihiin, way
Labadaasaa sharciga.
waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay Faysal ii kaadi.
Khadarow,
Haddii go'aan xildhibaan uu haddii go'aan isim uu burin karo qodob sharci ah, go'aanka madaxweynuhu muxuu burin waayey markaa kiina xildhibaan Xarf?
Madaxweynuhu dee burin kuma leh, wuxuuba yidhi 66-ka ha loo noqdo, isimadu ha soo xusheen.
Waaye isimadu see u leeyihiin marka
Isimaduna horeyba qaraar ugu gaareen inay habraaca doorashadu sida ay u dhigeen ay u tahay.
isimadu see qodobka see qodob marka dastuuriya u burin karaan isimadu?
Haddii haddeer isimadii reer Puntland iyo SSC ay isku yimaadaan oo ay madal kala yimaadaan oo muddada waktiga hadda ka hadhay ay de qaraarkoodii dib uga noqdaan oo ay baarlamaanka qaraar kale usoo diraan, taasina waxa weeye waa xal kale. Haddii dastuurkii dib looga noqdo oo lifaaqii si sharciga loo soo saarayana waa sifo sharciya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa Abshir baan siinaya. Waaya
Khadarow, intaan halkaas wax yaraan ku daro walaalow, aan ansaxay.
waa kugu soo noqonaya ninka la yidhaha Faysal, waa kugu soo noqonaya. Abshir aan siiyo, soo dhaw Abshir.
Walaalkay Cawil wuxuu yidhi waa xanaaqsan yahayna waa yidhi oo kulaylka meeshan soo maray buu ka warhayaa. Wuxuu kaloo yidhi dadka gobollada degan baa kala qayb qaybsanaayoo haddii alla kuu roon yahay dhinacyo kala lahaa, sidaasaa dhulkan lagu qabsaday. Hadalka caynkaasi horta sax maaha. Cawillo malaha waa nin yar baan u malaynayaa, ee nin hadda weyn oo weyn ma aha oo da'diisu weyn tahay sidaydoo kale ma aha. Dood badani wakti badani igaga lumi maayo, taasoo nin raad ay qaadaba iyo goobay joogtaba ogaabaana ilaa aasaaskii Puntland nin meesha joogay oo og oo ku dhowaabaana.
Maxaad u inkiraysaa
Wakti badani igaga lumi maayo.
Waay
maxaad u inkiraysaa Abshirow?
Iikaada adeero, raallow maya,
Abshirow, xaqiiqda maxaad u inkiraysaa markaad
Ninka hadalka dhib baa ku jira, udda
raallohow, hadda u kaadi tanaad hadda waa laguu daayey.
maya aan ka hadlo anigu da'daada iyo
Waa Cawilow, hadalka waa laguu daayey. Aftaamo iyo maqaadii shaaha ma joogne.
waxa saxda abaar dadka adaa waday, adaa soo kaxaynayey, adaa kusoo duulayey ciidamada, adigaa watay, meel walba adigaa taagnaa, adaa lagaa xoreyn waayo waddanka.
War joog joog Cawilow, war Cawil, waryaa Cawil, Cawilow,
Haddaad isgaratay oo dantii ummaddu ay timid oo lagu wada heshiiyey in dalkii la xoreeyo,
Cawil sug
Cawilow, qarjajaclaa tahay, waa ku ognahay annagu
sidaa wax u sheeg, si cad wax u sheeg.
hadalka nin baa loo watay, udda Cawil.
waxaad ka shaqaynaysaana hadda waa qarjajac. Waxa weeyaan baarlamaankii aad ka tirsanaydna ka baxday oo guriga madaxtooyadaad fadhidaay oo kuwa leh madaxweynuhu waa hagaagsan yahay, markii horena lifaaqyadii iyo sharcigii oo dhan wax ka bedelay.
Ee dadka marin habaabiyey ee baabi'iyey, haddeerna raba inuu madaxooda luga u rogaad ka mid tahay.
Waaye mawduuca ku soco, mawduuca ku socda, mawduuca ku socda.
Kow, waar ka gudub, iska daa waxaasoo warkaygaan wadanayaa, hadalka ka bax, waa laguu daayay, saacad baad khudbadaynaysay.
Waay xildhibaan Cawil noo kaadi bilis. Cawil waa lagu sugayaa, sug markaaga.
Xarafow, inaadeer waad mahadsan tahay. Waxaan anigu soo jeedin lahaa, odhan lahaa, intiina badan oo guddoonka baarlamaanku ka mid yahay meel baad wada joogtaan, haddana soo jeedintii golaha isimada unbaad moodaa inaad culayska iyo miisaanka saaraysaan. Anigu waxaan idiin soo jeedin lahaa, idin odhan lahaa, lifaaqyadii aad hore meesha uga saarteenna ku soo celiya maalin iyo labo oo dib ugu noqdo baarlamaanku dib ha u fadhiisto muddadaa maalmaha ah, ka gadaalna lifaaqii ha la soo saaro, baarlamaankana ha la kala diro, dadkana dantiisa ha la eego, heshiis bulsho iyo odayaal baa wax yidhi iyo waxaasoo dhan bannaankaa iska dhiga. Dastuur baa meeshan dadkani qortay, maalin walba wax cusub oo hor leh inaad keentaan iyo dood dadka wakti ka qaadaysa looma baahna. Waan ognahay baarlamaankiinu itaal ma leh, shalayna mid baa xabad lagaga eriyey oo waa la ogyahay, kuwii ka horreeyeyna waa la ogaa siday u dhaqmi jireen. Marka ninkii aan baari u ahayn guriga madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo hay'adda fulinta aan baari u ahayn meeshaba kama shaqayn karo, waynu isla ogna. Taa iska tuura. Bal hadda maanta wax badan oo culays oo idin saarani ma jire, walaalayaalow, intaad waxaa kale iska daysaan lifaaqyadii aad meesha ka saarteenna ku soo celiya oo wakti siiya, wakti yar bay idinku qaadanaysaa.
Waa mahadsan,
Dadka dantiisana hoosu eega.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaa la rabaa inay arrinta baarlamanku waxba kuma aha, inay madaxweynaha la rabaa inuu aqbalo golihii wasiirada fariisiyo ka noqdo dastuurkii la meelmariyey.
Dowladna iikaada adeero aan dhamaysto dee, gacali aan dhamaysto dee, adeer aan dhamaysto.
Aa dhamaysanayo.
Waayo hadalka lama wada, raashinkaa la wadaagaa baa la yidhi. Wixii yayna ka noqonin yooyootan yuyna ka noqon. Golahan anigu waa fadhihi jiray 5 sannadood oo hore aan joogi, waa ogahay raadu qaado iyo sida u shaqeeyo, wax oo dhan waa la socdaa. Iminkana waxaan idin leeyahay roy, halkaa waxa ka soo socda wakti lumis, dadka in la baabi'iyo, in maamul meesha ka baxo, in haddii la kurifaakum yimaado, in sharcigii meel la iska dhigo iyo qaanuunkii dadku qortay ee 25 jirsaday, waxaasoo dhan baa soo socda. Danaysiga gaarka ee ceeb wey, waana dembi xun. Uray Puntland ha loo tudho, SC waxay doontaa ha noqoto, dadkii lahaaba hadda joogo waa kuwan jooge, iyakaa yaqaansay yeelayaano go'aankuna iyaku ka go'ayahay. Waxaad yeelaysaan warbalintaa hadhay ee salka dadku ku hayo ee meesha lagu og yahay, walaalayaal u daneeya idinka iyo golihiinni baarlamaan guddoonkiinu isku noqda. Cawil isagu wuxuu joogaa xaggan Deni iyo madaxtooyadu joogaa, ayaa iska jooge.
Khadarow,
Qoladiina shir guddoonka bal ku urursan ee rabta halkii sane ee alla ka yeedhsiiyey golaha isimada, war waxaa iska daayo, war dastuurkii u noqdo, dastuurkii sidiisii ka dhigo oo waaga aynu markaa nin iyo qof iyo nin iyo cod iyo dimuqraadiyad iyo xisbiyo iyo haddii la kuu roon yahay golayaal deegaan, waaga 5ta sannadood ee soo socotaynu ka shaqayn doonaa. Taase baarla ku celiya dastuurka sidiisii ka dhiga, nidaamkii onana hala raaco.
waa mahadsan tahay. Waaya Faysal baa
Intaa waxa ii raaca, in adeerow, maanta hadal iyo qarjajaci waxba ma tarayso iyo muran wax macnaaho meeshaa ku jiraa ma jire. Dastuurkii baa la raacayaa, lifaaqii baa lagu celinayaa, dastuurka sidiisa loogu celinayaa, lifaaqii madaxweynaha la soo celinayaa. Madaxweynuhuna wixii uu aqbalay oo hore u bedelay inuu haddeer saaka hadda isna dib u soo nooleeyo isagoo xildhibaano dugsanaya Cawil ka mid yahay. Waa wax xun weeye, waa wax xun. Meesha waxaa la rabaa caqiibaa laga rabaa iyo nololeeyaa laga rabaa oo bini aadamka suu
war Khadarow,
waa idin siinaya, sug, waa idin siinaya.
isku doortaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waaya Faysal baa rabaa inaan kelmad siiyo intaanan Cawil u gudbin.
war Khadar, hadda maanta odayaashu waa isku sii daysay inaad warkan noo qaybisay ahayd, laa ba'sa. Niyow, waxaan anigu weli daba taaganahay arrintii uu xildhibaan Xaraf ka hadlay oo ahayd sharciyadii, qodobkii ahaa dadweynaha inay soo doortaan madaxweynaha.
Xaraf meeshuu rabaa inuu sii jeediyo.
Waxaanu ku burinay buu yidhi warqadii ay isimada ST soo saareen.
Maya, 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 maya.
Horta isimadu sharaf bay leeyihiin iyo karaamo iyo qadarin. Siday afkooda ka sheegeen iyagu wanaag bay uga jeedeen, hadaf gaara kama lahayn. Laakiin waxaa moodaa dad siyaasiyiina inay qodobkaa ah in xildhibaanada hadda jooga wax soo doortaan ay u hoosgeliyeen. Laakiin haddaan xildhibaanka xasuusiyo qodobka 108 oo aqoonsiga xeer dhaqameedka ka hadlaya, hal meelna arrinka aad tiri siyaasadda iyo khilaafaadkay go'aan ka gaarayaan kuma jiro. Wuxuuna u dhisaangaraysan yahay oo qodobkaasi u qaabaysan yahay xalinta khilaafaadka. Waxaana si toosa u sheegaya xataa inaanu Inaanay siyaasadba meelna kasoo gelin. Farqada saddexaad oo qodobkaas oo odhanaysa inaanay kamid noqon karin xisbiyada siyaasadda. Marka horta ismadu sideedaba soo jeedin bay leeyihiin, oo waa niman u naxaaya dalkii iyo dadkii, oo maxaan ku idhahdaa asaasayaashii Puntland ah. Wanaagay marka iyagu ka fiirinayeen, laakiin wax aan sharci ahayn in sharci laga dhigo arrin wanaagsan ma aha. Horta waxaan odhan lahaa, laakiin waxaan ku waafaqsanahay xildhibaanka inuu yidhi waxaan heshiis baan maxaan ku rahda wax ku xalinaynaa, waa sax. Aniguna waan qabaa inaan meeshan sharcida online walaa baarlamaan walaa kayru walaa markii hore lagu socon, dimuqraadiyaddu qardajeex ahayd, xildhibaanada iyo baarlamaankan hadda iyana ay waddo kaloo qardajeexa oo waddadii dhuxusha ku socdaan, waxaasoo dhan aanay dhaqayn reer Puntland, waktiga harena uu aada u yaryahay. In marka arrinkaas la xaliyo oo sida ugu dhaqsaha badan, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, arrinkaa loo galo oo cid walbaaba. Anigu hadda ma raba inaan carabka ku dhufto, ilma adeer soog baynu nahay oo sida wuxuu jiraana waan la socdaa, laakiin ma raba inaan hadda meel idaacada ka sheege, bal si hoose in loo dhameeyo oo maxaan ku raha, hadday noqon lahayd guddoon, hadday noqon lahayd madaxweyne ku-xigeen, hadday noqon lahayd qodobkaas. Haddaan intaa kaga baxo, Qadaro, waxaan rabaa isagana aan Cawil kaga duwanahay. Xildhibaan Cawil wuxuu yidhi xildhibaanada waxay u yaalaan 17-ka ahi waxa ay ka yeelayaan dadka meesha kusoo haray, maadaama SSC iyagu maamul samaysteen. Anigu waxaan qabaa in waan dareensanahay oo waxa ay ka cararayaan, oo xataa waxaa sheegay nin madhabuka la dhahaa mase ninkii akrinayay warmartiyeedkay soo saareen odayaashu ayaa laga waraystay idaacad kale. Marka wuxuu yidhi markaanu sanadka ku darayna waxaanu ka cararaynay halkan inay maaragtay dhib nagu keento. Marka dhib buu isagu ka cararay, annagii uu dhib nooga tegano dhex dhigay, ma fahamtay? Oo maanta ay arrin taagan. Marka anigu arrintaa waxaan odhan lahaa isimada SSC nasiib wanaag markoodii horeyba waxaa la yidhaha ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw, markoodii horeyba meel fiican wax dhigeen. 6dii bishii February 2023 ayay dheheen anagu maamulka Puntlandna kuma jiro, kan Somalilandna kuma jiro, maamul gaar oo dowladda dhexe toos u hoos taga oo maxaan ku rahdaa ayaanu nahay. Waa meel biyo kama dhibcaan oo aan la dhaafi karin. Arrinta marka u baahan in la turxaan bixiyo oo aan isleeyahay warka xataa xildhibaan Cawil waa laga dheehan karaa, waxay tahay walaalow arrintan saddex baan anigu u kala qaadaya. Kow, anoo soo gaabinaya, waxaa jira wax aynaan ku kala tegi karin oo markhaantigeedii ah tan maanta taagan, oo hiilka ah, oo walaalnimada ah, oo isdhexmarka ah, oo maxaan ku rahda de hilbo wada dhashiyo waxaynu nahay dad walaala ah oo taa meelna ku kala tegi mayno, oo dad isu baahan oo maalin walba maaragtay isgarab taagan baynu nahay. Waxaa jira wax la kala gurtay oo ah tii siyaasadda. Siyaasaddii ismadu go-aan bay soo saareen 6dii February, taa in ismada lagu ixtiraamo oo dadka siyaasiyiinta ah ama ha noqdeen sida hadda oo carabka lagu dhuftay oo lalahaa qolyadii horaa raba inay sidooda ku joogaan iyagoo aan wax waraaqa ka wadan ismo, ama ha noqoto tan laleeyahay madaxweynihii baa wuxuu rabaa haddaan ismadii cid soo qorin inuu isagu wax qorto. Labadaasiba laba saxa ma ah. Waxaa marka u baahan in dib loogu noqdo iyadoo la turxaan bixinayo SSC ismadooda inay go-aan cad gaaraan oo ay ku adkaystaan go-aankoodii ahaa, maxaan ku rahdaa anagu 6dii bishaan go-aankaa gaaray, waana cad yahay, mid madmadow ku jiro maaha. Qodobka saddexaad oo u baahan in isagana carabka lagu dhufto wuxuu yahay waxaa iman doonta oo labada maamul, maadaama laba maamul oo walaal ah siday sheegeen bareer SSC oo isgarab taagan oo maantaba hiil yahay oo isla garab taagan ay yihiin, in laga wada hadlo qaabka loo wada shaqaynayo. SSC waa curdin, waxay u baahan tahay in hay-adaheedii dowladda la dhiso, hadday noqon lahayd garsoor, hadday noqon lahayd fulin, hadday noqon lahayd sharci dejin. In markaa Puntland maadaama 25 sano jirtay, haba iska tacbaanba ha iska ahaato madax ka noola, laakiin hay-adaha hoose runtii way dhisan yihiin oo structurekii waa shaqaynaya waana habaysan yahay. Keliya waxaa ka maqan political power, wixii la dhihi jiray, awooddii ay wax ku fulin lahaayeen baanan lahayn maahane. Waa u jiraan maxaan ku idhaha structure ahaan oo khibrad waa leeyihiin oo aqoon waa leeyihiin oo waa badan bay ka tari karaan reer SSC. Marka in iyagana ay gacantaas siiyeen, kadibna laga wada hadlo, labada maamul ka wada hadlaan. Laakiin arrintan in aad iyo aad iyo aad loogu maxaan ku rahdaa ilgaara loogu hayo baan anigu soo jeedinayaa, oo aan dadka walaalaheena ama ha noqoto reer SSC ama ha noqoto Puntland inta ku hartay aan bam la dhex dhigin. Hadda bam baa xagga yaalla oo anytime qarxaya, waxaa la yidhahdaa timing bomb, waa bam anytime qarxi kara. Marka in arrintaasna waxaa furdaamin kara oo go-aan ka gaari karaa, inta soo hartay kama gaari karto, waa isku qabsanayaan, waan ogaad.
Oo waa laisku maandhaafaya. Laakiin hadday ACC yidhaahdaan war annagu go-aankii 6dii bishaanu gaaray, siyaasiyan maanta banaankaasaan taagannahay, wixii garab iyo gaashaan iyo gacana oo aan na siinaysaana labada maamul ha ka wada hadleen, laakiin tan haddeer ama 49 ha lagu qabto ama maxaan ku dhahdaa si kale ha loo xaliye, in aan maxaan ku dhahdaa labadaa laisku wadin baan anigu soo jeedinaya, iyadoo loo turayo labada dhinacba. Waana mahadsantahay Qadar.
Waa mahadsantahay. Dhegeystayaashaan raba inaan fursad siiyo, kadibna xalkaan u gudbinaa. 84 49 47 iyo dhegeystayaasha naga soo wici karaan. Dhegeystaha ugu horeeya, soo dhowow, magacaaga yaala ka soo hadlaysa. Waayahay, dhegeystahaas uu ka go'ay, ka xiga ayaan siinaya. Soo dhowow, magacaaga yaala ka soo hadlaysa.
Waxaa wakiil garowankaa wacya Khadar.
Haye, hore u gal barnaamijka, si fiican baa la socotay. Xaawo, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Khadar, adiga farsamadaada iyo dalka Soomaaliya. Waa salaamayaa mas-uuliyiinta khadka ku jira, ugu horeeyo xildhibaan Cawil, Abshir, Faysal iyo dabcan xildhibaanka kaleba.
Xildhibaan Xaraf.
Waxaan rabaa ha Xaraf sax. Waxaan rabaa inaan horta su-aal ku hormaro Abshir. 2009-kiiba waxaan malinaya xildhibaan ahaa. Marka waxaan leeyahay haddaan kaftaba malaha xildhibaanba kama soo haro 2009-kii, intaa waa kaftan. Waxaan weydiin, wuxuu yidhi SCC 17-ka xildhibaan way tashteen oo halkaanay joogaan. Xildhibaanow, xildhibaanow aan dhehe, ma isla qabtaaniin isimadiina dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka iyo madaxweynihiinuba, oo ma isku arrintaas ma isku raacdeen oo hadha waxba kama imaanayaan miyaa? Intaas waa intaa. Cawil Daad, runtii kolley dee hala iska sheekeeye, annagu shacab haddaanu nahay xildhibaanadeena waan kala naqaanaa. Xildhibaan Cawil Daad maanta hadda telefoonkiisa u cadi shacab ahaan wuu kaa qabanayaa. Arrimo badan oo bulsho uu ka qayb qaatana way jidhaa kolley, laakiin waxa lama sheesheedo roolka anagu uu noo joodo oo haddaan shacab aan nahayna waa mid weyn. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu mar labaad na matalo. Kolley xildhibaan Cawil Daad baan halkaa ka leeyahay. Xildhibaan Cawil oo badan oo xildhibaanahana waan rabi lahaa inay yimaadaan. Dabcan taas waa taa. Wixii kale oo dee radnimoa iyo wixii kale oo dacaayada waa halkeeda. Xaraf baan waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Xaraf waxa uu ahaa xildhibaanadii ugu cadcadaa xukuumadda madaxweyne Deni, si markii loo dhigo oo xildhibaan Xaraf baa ma dhihi karaa xafiiska ama madaxweynaha kamaba baxoba, sababto ay tahay madaxweynuhu Xaraf wuxuu hadda yidhi xukuumaddu waa fashilmatay oo qof iyo cod oo kale uu ka fashilmatay. Xarafow, shalay adaa naga dhaadhicinayay oo siyaasiyiin badan baanu soo aragnay hajoolka dhabarka naga gelinayo, meel walbana juqjuqaynayay, maantana banaanka taagan. Annagu siyaasiyiintii haddaan nahay, shacab haddaan nahay, waaba wareersannahay oo meel aan idiin raacno maba naqaano, sababto ay tahay annagu arrimaheeni kala dadaalaadhacayn, caafimaadkii, waxbarashadii iyo dee hawlihii kaleba, oo wax walba annaga waxa wey la dhibaataysan ba waxaana u diray intaa xataa Soomaalidii naga suuriseen oo Soomaalidii xataa xildhibaan ahaan mataqaana aad naga ciryaamiseen. Xildhibaanow, madaxweynihii aad shalay wadeen oo aad ka wadeen haddiiba tanaasulay oo madaxweyne u weynaayo u sareeyay uu yahay, xildhibaanow khayr Allah ina siiya, ininkuna maxaad wax iskugu dhejinaysaa? Ila shalay ninkaana wadeen, dastuur baad fudheen, dad baa dhintay, masaakiin baa waxa weeyaan dhimatay. Shalay meydkiiyo yaal baad doorateen xildhibaan kale, gudoomiye kale. Xildhibaanow, khayr Allah ku siiyey, shacab ahaan haddaan nahay, ka xildhibaan ahaantaada anugu meelaan ku raacna ma garanayne, shacabka u tanaasula. Faysal aad baan u salaamaya, wax su-aal uma hayo.
Aad baa umahadsan tahay Xaawakiin oo ka mid ah dhegeystayaasha sida dhow uga qayb qaata barnaamijka. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna martida usoo laabto. Soo dhow, magacaaga, halkaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca ii sheega, halkaad joogto ii sheeg, horena u gal barnaamijka, waqti badan ma jiro.
Waa Garowe, waxa weye waa Aadan Cawaale. Waxa weye barnaamijyadana waa ka qayb geli jiray. Marka waxa weeye sharciga uu kusoo celceliyey ninka la yidhaahdo Xaraf, waxa weeye dastuurka la yidhaahdo Puntland ay leedahay, waxa weeye oo sharciga oo rasmiga la yaqaan waa lowkaas midka la yidhaahdo, saddex dhardhaar buuna quseeyaa. Marka waxa weeye xaqiiqada nimanka badankoodu kama hadlin, waa iska agmarmarayaan. Waxaa leeyahay xaashaduna haddaan sidii dabaari loo faydin xaqiiqadeeda dhabta iyo dawadeeda lama gaaro. Marka waxaa odhan lahaa warar runta ha loo soo noqdo, yaan cudur fardagale dameere laga gubine, hala isugu yeero dadkay qusaysay hawshaas oo lahaa oo munaaficeeda ku munaaficsan jiray, isimadeedii saddexdaa ha loo yeero, siyaasiyiintooda ha loogu isugu yeero, markaasaa dawadooda la gaaraya. Laakiin marka dad aan waxay idinka qusaynaa ku maxaabsataan, waxa weeye gaari maysaan dawada. Marka waxa weeye xaqiiqa dhabta ha laga wada hadlo. Hadday fool timaado guda qabsiya dhimay baa la yidhi. Marakan intaydan isku farabaxsan isu imaado hawshaa ka wada xaajood aan leeyahay.
Saddexdaysi waa kuwa mudane, adoo iga raalliya.
Saddexda isin waa la yaqaanaa bo, saddexda dhardhaar weeye. Ma inaa hebel iyo hebel ku yidhaahdaa rabtaa?
Haddii adaaba dhahayba sidii dawaayar waxaa loo faydiyay, bal fayd.
Ha
Hadda waxa weeye waa saddexda isin weeye, Boqor Muraan iyo Islaam Bashiir iyo Islaam Ciise weeye.
balse dadka kale mas-uul ma aha miyaa kuwa haddeer arrinta
Waa mahadsanta.
Dadka kale ma qusayso dadka kale.
ku jiro oo
Waxaa sheegaysaan dastuur Puntland leedahay oo la ogyaho lagu dhaqmo aan lowkaad ahaynna ma jiro. Marka lowkaad ha la isugu yimaado, ha lagu xaajoodo.
Cawil baa u baahan hadalkaa haddaba eeg, waa hadalkii dhulka iyo dadkani ku dayacmay.
Waay, waa mahadsanta.
Cawil baa u baahan inuu si fiican u dhegaysto inay meeshu sidaa ahayd oo qoys qoys ku
Waay,
Qoriyo
shaqaynaya.
waa mahadsantahay Abshir, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
waxaan rajaynayaa
Dhegeysta, hal dhegeysta kale fursad ma siinaa horta, waa soo noqonaynaa, waynu nabadgelisanayna su'aalahii. Dhegeystaha kale ayaa rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhowow, magacaaga, halka soo hadlaysa. Waayahay, waa ka gudbaya dhegeystahaas, waa ka go'ay nasiibkiisa. Waxaan usoo laabanayaa martida, aan Cawil ka bilaabo. Dhegeystayaasha kommentiyadoodii bal haddaad ka bilowdo iyo xalka adoo raacsanaya, 2 daqiiqo inoogu soo koobna.
aad iyo aad baa umahadsanta. Horta waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Abshir Cabdicasiis ina anagu isnaqaan ma aha, laakiin anigu Abshir waxaan dee ogahay oo ninkuna markhaati ka tihiin baarlamaanka Puntland in looga cayriyey khiyaamo qaran oo golaha dhexdiisa inta cod loogu qaaday banaanka ayadoo barqacado xataa madaxweynuhu fadhiyay la eriyey.
Madaxweynaha laaluush bixiye ee ka soco, sharci laygagama cayrine, danta dadka iyo dalka iyagaan ka fekerayna iyo
Dhegeyso, dhegeyso, annaga waa dhegeyso, raalli
Waaye
wixii nala ku dhaariyey.
ahow, raalli ahow.
waaye, Abshir markaaga ka jawaabaysa, isagu ha dhamay.
Dan iyo lexla jeclo Puntland Abshir ka haysana ma jirto.
Waar waa naga haystaa, adaanay kaa hayn oo aaminsan saddex gobol iyo degmo adaa aaminsan, soco.
Wax kaa haysanayo ma jiraan. Raalli baa ahaanaysa hadeer baan hadeer, raalli ahow, hadeer haysataa ku ekow.
Abshir sug, wax yar, wax yar sug, Cawil ha dhamaysto waqtigiisa, labadiisa daqiiqa ku ixtiraam oo ku siinaya adigana markaa.
Hadalka aad iyo aad waxa weeye dan iyo lexla jeclo iyo maslaxad iyo wax danoo adiga Puntland kaa haysa iyo wax kaa quseeyaana ma jiraan.
Ma maxkamad baad haysataa adigu? Adaa iskale hadalkaaga, waa kii maqaayadaha wad.
Iikaad adeer wariye waxaan rajaynayaa inaad
Abshir sug, Abshir sug, Abshir sug, please. Waa
Maxaad rajaynaysaa? Adaa buuqa bilaabay dee.
fadlan sug Abshir, waay, fadlan, fadlan sug, waa ku siinaya markaaga ka jawaab oo kaama dhex gelaya, wadnaha ka dhex gelaya.
marka nin kibriya oo aynu naqaano oo dhaqanka uleeyahay haddeer meeshaa joogtid fidmo iyo dhibaataha ka dhex dhigin, annagaa ku haynayno oo masaariiftaada iyo wixii aa cuni lahayd ballan qaadayne dadka aad la joogtid annaga.
Atas caleeg inaan kula hadlaba maaha. Waxaa waxba baran baa tahay.
Taa taasaan leeyahay.
Waxaad ka hadashay low profile, wixii ugu liitay qof ka hadlaad ka hadashay.
Arrinta labaad, iska da, waa ku naqaanaa,
Doodeenna inoo wad, iska daa aniga caydayda, iska daayo, ku soco.
adaana soo toos
Madaxtooyadaa fadhidaayo oo been ka shubasaaye, baarlamaanka orod ku biir oo dastuurka ixtiraam oo dadka
Abshir sug,
Cawil, dadka kala hadlo.
dalkiisa dib u eeg.
Abshir sugde, hadde Abshir sugde, waaye barnaamijka ma jarnaa.
kana tagtay maamulkaana ka adiga kuu taallaa ma
Hor dee cayda miyaydan arkay? Ninku waa caytamaya, ninku nin wax yaqaan maa, nin aqoon le maaha.
Waay waay waay, sug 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 sug, waqtigiisa sii,
waa ku naqaanaa,
Waxbaan ku siinaynaa waxba.
waqtigiisa sii,
waa ku naqaanaa, ha ka hadlin
War aniga waxba layma siiyo, nin madaxaan anigu
waqtigaas,
wax
siiyo.
waqtiga sii, waqtigiisa sii.
Puntland la yidhaahdo, wax Puntland la yidhahdo ha ka hadlin.
Adaa baabi'inaya haddee, baabi'in hadda.
Isa suga, haddee suga, waaye, waa idinka gudbiyaa labadiina waa markaa suga.
Waaye
Wariyo aamusi hadde, maxaa uga gudbaysaa?
Abshir sug, Abshir sug,
Anaa hadalkayga
dee nin ciil qaba annaga nala hadlaya, nin ciil qabo habaaran.
Abshir, Abshir sug, markuu hadalku kusoo gaadho hadal Abshir, marka hadalku siiya hadal bilis.
Waaye ader, waaye ma iska wata caydiisa haddaba.
okay,
Waaye, xaal baan idin siiyey odayaasha kale, Xaraf iyo Faysal iyo dhegaystayaasha iyo wariyaha, xaal baan idin siiyey, ha iska wata caydiisa marka.
Waaya aye Cawila, Cawil, adna shakhsiyataaga ka baxa oo toos mawduuca u gal bilis.
aamus.
Naga daaya
Waaye ader, raalli
Taas
shakhsi weerarkii, naga
ahaada.
arrintaan ka hadlayaa
daaya. Cawil, haye, toos u gal mawduuca, toos u gal, shakhsiyataaga ka bax, haye.
Ha.
arrintaan ka hadlayaa waxa weeye laba waxyaalood. Markii hore aanan idinku bilaabay hadalka, qorshahani waxay ahayd madaxweynuhu markuu warqadda soo saaray golaha wasiirada intuu fariisiiyo inuu gacanta u taagaan yidhaahdo nidaamkii hore oo lagu shaqaynayay aan wadnay oo doorashadii qof iyo cod ahayd waa socon weyday, waxaan rabnaa inaan dib ugu celino nidaamkii hore oo qabayliga ahaayo wax lagu soo dooran jiray. Golaha wasiirada markay kasoo dhamaatana waxaa la rabay in guddoonka baarlamaanka loo soo gudbiyo, ayaguna golihii fariisiyaan, u sheegaan dalku inuu aaday doorashadii dadbadanidu qabaliga ahayd, xildhibaanadiina sidaa lagu soo xiro. Halkaasaa guddiguna ka imaan lahaayo, markaasaa madaxweynuhuna guddigii khilaafaadka magacaabi lahaa. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij halkaa ku ekaan lahaa oo meel loo raaco iyo haddii la kuu roon yahay waddo la yaqaana mari lahaa. Waxa meesha taagan oo madmadowga ah oo dadku ay tabayaan oo hadda taagan oo weli laysku haystaa waxa weeye waxaasaan wada fulin. Waana idiin sheego markii hore aan hadalkaynu ku bilaabo waxaan ku yidhi labada qolaba deg deg baa ka muuqday, oo markii madaxweynuhu odayaasha duhurkii warqaddii soo saareen, madaxweynuhu fiidkii warqaddii soo saaray, baarlamaankii subaxii baa la fariisiyey, go-aankii odayaashay u codeeyeen. Waa idiin sheego waxaan ku yidhi anigu dadkii yani dad aragti ahaan kasoo horjeedsay baan ahay oo yidhi hawshaasi sax ma ahane aynu xataa waqti siino, lalislama sugin. Muhiimaduna waa idiin sheego waxaan ku yidhi laba xal baa meeshan yaalla, waa xal sharciya oo nidaamkaa sharciga in la raaco kow, iyo xal siyaasi ah oo ah In dadkan guddoonka iyo madaxtooyada inta la isu geeyey, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, laga wada dhex shaqeeyo oo hawshaasi 2 maalmood ama 3 maalmood ama lagu dhameeyo, sababtoo ah dadku culays intaa ka fara badan ma qaadi karaan. Arrinta aynu ka hadlaynay oo xildhibaanada SSC ka yimaada, waxaa fiican hadalka qofka inaan laga leexin. Laba arrimood: hadday ayagu halkaa la soo taagan yihiin, war walaalayaalow, waxaas annaga dhib bay nagu tahay, waxa weeye haddii ay nagu soo noqotana dhibaatay nagu noqonaysaa, wix aragtidayadii iyo mawqifkayagii baana ku burburaya, hanala ka daayo, waa wax dib ugu noqosho ugu baahan wixii isugu haray Puntland inay ka tashadaan. Haddii ayagu ay maareynayaan oo ay maaragtay xildhibaanadii dib ayaga ugu soo celinayaan iyo haddii wax kale laga gaaray. Waxaan aaminsanahay anigu shaksiyan doorashadan hadda joogta oo dhacaysa inaan looga maarmi karin 17-ka xildhibaan deegaankay ka imaan jireen inay ka yimaadaan. Taas weeye. Laba arrimood baan marka waxaan rabaa inaan laisku khaldin. Waxa weeye kala madax banaanida siyaasadeed iyo istaageerida. Kala madax banaanida siyaasadeed waxa weeye SSC Khaatumo maamula oo degan oo xuduudaheedii iyo nidaamkeedii leh oo ayadu madax bannaan oo hay'adaheedii sharciga iyo amniga iyo siyaasaddu ay u dhisan yihiin, iyo Puntland oo maamul ah, way wada shaqayn karaan oo waxa weeye wixii iskaashiya oo xagga ama amniga ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama waxaas oo dhan bay iska caawin karaan oo ka wada shaqayn karaan oo la isugu imaan karaan, laakiin laba maamul iskuma dhex jiri karaan. Sidaa darteed anigu mar walba waxaan taageerayaa midka bulshada deegaanku ay ku qanacsan tahay oo ah inay iyagu waxooda gaar u maamushaan. Taas weeye arrinta doorashada innaga aan sugayno. Dadkeenu uma dulqaadan karo doorasho la'aan, nasiibkood ciddii soo noqonaysa iyo ciddaan soo noqonayn iyo haddii Ilaahay ku roon tahay waxaas oo dhan. Laakiin waxaa la rabaa in la helo dad lagu doorasho lagu kalsoon yahay oo hufan oo baraxla oo aan musuq maasuq iyo dhibaata aysan ka imaan. Dadka la soo xulayo iyo dadka aan wax soo xulayna labaduba ay sameeyaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa saaxiibkii Abshir, Abshir cafi ali masaax, saaxiib aad iyo aad baa umahadsan tahay, oday baa tahay, maasha adaa meel aana jirin ii leexiyey, anna waa wixii aad ka hadashay baa farafareeyey. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay. Odayaashana waan aad baan ayagana u salaamaya, ninka la yidhaahdo xildhibaan Xaraf iyo saaxiibkii Faysal Saciid Dheere
Waa qaadanaya, waxba male inaad ilaa dadku dan baa ka dhaxayso, waa la dooday, waa la wada hadlaya, waxba dhib male, ka soco.
iyo ninka dhegeystayaashana sidaasoo kale aan u salaamaya. Aad iyo aad baan umahadsan.
Raalli ahaada.
Waayahay Abshir, haye, talabixintaada iyo su-aal lagu weydiiyey baa jirtay, 2 daqiiqo inagu soo koob oo ahayd ma isku wada raacsan tahay reer SSC oo
Su-aasha gabadhu i weydiisay oo ay tidhi ma isku raacsan tihiin, in adeerow horta anaga culayska ay nagu leedahay tii weyneyd in aanay meella u socon oo qas ka dhex jiro oo waktigii doorashada loogu talagalayna 20 days ay ka hadhay, arrinta horta miisaanka weyn nagu lihi oo maska xanuunka nagu haysaa horta waa arrintaas. Soo ma aragtaan? Waxaa la rabaa tii weyneyd waa Puntlandtii weyneyd moogta in xal loo helo qaabka doorashadeeda loo marayo, baarlamaankii la kala diro, ilaahay hadduu ku roy xukuumaddu iyadaaba iskala dirtay, ee 20-kaa casho la shaqeeyo habeen iyo maalinba, muddadii loogu talagalay doorashadaa lagu qabto oo aan arrinta la marin habaabin oo aftahamo iyo khilaaf dhabku samaysaa noo muuqdee, war dhabku samayska ha laga daayo. Hadda hadalka qaarkii waxaa ku jiray heshiis bulsho, dee ma waxaa loo jeedaa dastuurka halkaa layska dhigo shirbeeleed hor le ha la qabto, ma saasaa loo jeedaa? War dee inama anfacayso taas, taasi inama anfacaysee. Warnimayow baarlamaankii waa kaa jooga, guddoonkiisii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, isu taga, dalka u daneeya, dadka u daneeya. Qof beddelkiisa keenistiisa iyo u daynta meesha inuu sii joogo waxaas oo dhami macno ma laha. Waxaa micna leh in la eego institutionkii meesha ka jiray sidii sharcigu ahaa inuu ku socdo oo ku shaqeeyo, waddadii la rababa ha loo maray in dastuurkii lagu shaqeeyaa loo baahan yahay. Taa waan ku talin lahaa, waa ka codsanayaa labada xildhibaanba, idinkaa golihii ku jira, idinkaa taliyayaashii dadka oo xilkan laydiin dhiibo gacanta hadeer ku haya, ilaa inta uu gacantiina ka wareegayana mas-uuliyaddii iyo dhaartii laydin dhaariyay idinka idin saaranta. Waagaa hore ee anigu aan golaha baarlamaanka ka baxay,
Waxaan kaga baxay xukuumaddu dalkaa maqana soo celiso, waa kiina loo dhaariyey. Haddaanay soo celinayn dad kale ha u dayso, haddaanay u daynaynin aan iskaashanno, dadweynaha iyo maamulka iskaashado, aan wada baadi doono. Saddexdii midna ina Faroole waa laga waayey, saddexdii midna ina Faroole waa laga waayey. Waa kaa jooga hadda. Haddana waa ognahay inuusan khayr iyo wanaagu joogin, halkan u fadhiyo waa ognahay anagu, yeelkadii wuxuu doonaa u fadhiyo. Waxaa soo hadhay gobolladan. War marka taasi hagaagtaa gobolladan arrinteeda laga jawaabaya, arrinteeda gobolladan waxaa laga jawaabayaa marka taa xal loo helo oo dastuurkii dib loogu noqdo oo dastuurkii wixii laga bedelay dib loo celiyo oo xildhibaanadii ma kala tegina waa joogaane lifaaqyadii aad meesha ka saarteen iyo dimuqraadiyaddii aad nala aadeen idinkoo aan diyaar u ahayn oo xukuumadna gaar looguma eedayn karo, baarlamaankana laguma eedayn karee, isagaa ansixiyey oo qodobadan meesha ka saaray, qodobadiina sidoodii meeshaa loogu celiyey maadaama 66-kii wax lagu soo dooranay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, xildhibaan Xaraf.
Anigu saasaan odhan lahaa. Eedan kale iyo xildhibaanka aanu xoogaa isjuqajuqaynana ninaanu ilmaadeernahay weeyo, dan baa dee naga dhexayso inaanu ismaagno iyo inaanu isnaa iska caadi, waxba kuma jabno.
Xildhibaan Xaraf. Waayo. Waa mahadsantahay.
Bismillah, waa bogaadinayaa horta labada oday oo dhamaystay arrintoodii, waa public u dhamaystay, waa bogaadinayaa.
Anna ma gaajaysiiyo hadda bila ma qabee. Maya, ceeb weeye.
Hal mid baa laga rabaa Cawil inuu ku noqdo mudanaha keliya maahee, dee doodiisa lafdhabar wuxuu uga dhigay degaankaas iyo bulshadiisa iyo 17 xildhibaan. Marka iyagana inuu raaligelinta u diro waa iyagana waa u soo jeedinaya, sababto waxa weeye baarlamanka 66-kay ka mid yihiin. Dee waxaa tii dhibaatadii meesha ka dhacaysay degaankaasa u sabab ahaa wax laga qaban waayo.
Maya, ceeb wey waxaas hadalkaas kaa maaha.
Marka adigu raaligelintaas waa inaad ku noqotaa.
Waay, haynagu celin, waa ka soo gudubin, rag waa dhamaysteen
Gabadha walaashay soo weydiisayna waxaan leeyahay in adeer baarlamanku waa sharciyadii dalka, waa odayaashii dalka, waxba ma xumaynayaan, ismaduna waxba ma xumaynayaan. Haddeerna talo in la diida lama diidana, laakiin haddaan sharciyada loo marin dee sharci daraa soo baxaysa. Wixii in sharciyada loo noqdo oo la iskaga yimaado weeye. Heshiis bulsho ah mudanaha markii u dambeysay hadalkiis ka soo yeedhay. Sideedaba lifaaqa haddiinu fasirno, lifaaqa waxa weeye Dastuurka Puntland kii hore iyo kanba wuxuu u diyaarsanaa oo u samaysan yahay doorashooyin dimuqraadi oo qof iyo coda. Laakiin marka la gaari waayo ayaa waxaa la oran jiray heshiis bulsho wuxuu ahaa in sidii hore lagu noqdo odayaasha iyo qabaa'ilka talada loo celiyo. Iyagii baa shiray oo talada tani ka timi oo aan ku kala qaybsanayn, oo haddeer cid kale oo haddeer naqdinaysa oo madal inta iskugu timid le qoraal soo baarlamaanka sharciga soo gaarsiisay aysan jirin. Marka waxaasoo dhan in la soxo diyaar baanu nahay. Dhinaca dhaqaalaha iyo eedo badan bay walaashay soo jeedisay, dee lacagtii baa ka mid ahayd. Waxay la tahay Cawil baa ka jawaabaya guddigii dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ah, shilin Soomaaligana wax badan ka og joojintiisa oo guddiyo baarlamanka la leeyahay, dee isagaa ka jawaabi doona.
Waxaan soo deer ka nimi.
arrinta.
Telefoonkana dee wuu ku mahadsan yahay inuu dadka ka qabto. Anugu walaashay telefoonkeeda ma hayo, saaxiibtinimadaa u dheerna waa ku bogaadinaya.
Waa mahadsantahay. Waa yahay, Faysal, hey, inoo soo gabagabay.
Waa mahadsanta Khadar. Maalinta odayaasha waa isku daysay, aniguna waa kuu dulqaaday, waa laa baasa. Marka hore runtii waan soo dhaweynaya,
Waa iska raallaaw in adeer,
dhib male, waan soo dhaweynaya runtii Cawil iyo Abshirba sida wanaagsan ay u dhameeyeen.
iska raallaaw. Maya, waa ismaagnay, waa iska caadi.
Marka niyow arrintan uu xildhibaan Xaraf ku celcelinayo ah sharciyadda, in adeerow Xarafow, xildhibaan anoo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraamba ku haya, waxaa la yidhi libaa wadaadkii wuxuu yidhi libaax alamtarula alamtarana la soo dhaaf. In adeero dastuur waa la isla dhaafay. Maanta laba dastuur baa Puntland leedahay, mid hore iyo mid dambe. Marka haddeer waxaad tiri xataa ismadii go'aanka ay soo saareen waa isku raaceenoo
Dastuurka dambe khilaaf sharciyu maraya, sharci khilaaf kama jiro ustaad.
aan dhameeyo walaa, waa ku dhegeysanayay Xaraf, waa ku dhegeysanaya, adna dhegeysan, xoogaa dul qaado. Waxaad tiri ismaa isku raacay, isma kalena kama aanaan helnimada. Fiiri dhinaca marka la eegana dhib bay ugeysanaysaa tallaabo kastoo la qaadaba, dhinacaana dhib bay ugeysanaysaa. Waxaa laga yaabaaba meeshii halka laga aadi lahaabaa khalkhal gelaysa haddaan la soo koobin. Marka in arrintaana la daba qabto, balaayadu daama la qabtay leedahay, daba la qabto male. Intay hadda wax ka qabashada leedahay waktigu waa yar yahay, laakiin wixii laga fursan waayo waxay ila tahay daniba waa oran. Laakiin golaha baarlamaankana waxaan odhan lahaa, horay anigu uma aanan arag baarlamaan leh guddiga khilaafaadka. Wax guddiga khilaafaadku xataa sharci ma aha oo kuma jiro. Waxaan fiiriyey qodobka 80aad oo ah mas'uuliyadda madaxweynaha, kuma jiro inuu soo magacaabo guddi khilaafaad iyo guddi kale toona. Keliya waxyaalaha magacaabayo waxaa ka mid ah haddii dhibaatooyin dhacaan iyo inuu Maxaan ku rahdaa, kusoo kordhiyo, kusoo rogo wadanka markii dhinaca laga eego xaalado degdega iyo marka taana uu baarlamaanka lafteeda uu uga baahanayo cod. Marka in maadaama ay curfi tahay oo aysan sharci ahayn, curfigana madaxweynuhu hadduu soo saaro lagu wadi jiray.
Maya, ustaad, aduu raalliya, waktiga hadda la taagan yahay guddiga doorashooyinka ee rasmiga ah waxa weeye dee lamana kala dirin guddiga. Fiir, waxyaaba badan oo sharciga khaldan. Guddiga rasmiga ee hadda Puntland dastuurkeedana ku cad lana aqoonsan yahay oo doorashooyinku waxa weeye waa guddiga doorashooyinka ee BEC. Haddii madaxweynuhu ka noqday, waxay automatically in horta guddigaa kala diro. Marka wax badan oo moogtahay qardajeexa baa muuqda. Annagu diyaar baan unahay inaan wax walba la soco haddii alla
May, arrintaas waxba kama jiraan, xildhibaan, dadka ka daamarin habaabin.
Oo kaas kii dimuqraadiyadda loo sameeyey nin iyo cod miyaanu ahayn?
Guddiga mar walba isagoo jiray, mar walba isagoo jiray oo shaqaynaya baa khilaafkan
Markaas miyuu jiraa maanta?
War hadda
Sida looga baxay
haddii
wareede war
dimuqraadiyaddii baa kaana looga gudbay.
dimuqraadiyaddii laga noqday, waxay ahayd in guddigaa la kala diro, in lifaaqii dastuurka dib loogu soo celiyo,
warkayga waa
meel ay kaga qoran tahay
habraac sharciga saasaa loo maraa.
Dee walaale, hadeer ba isu tago oo khilaaf soo
guddigu waa dastuuri.
Hadda diyaar baan xalka anaguna mudana, waana ku mahadsan tahay, laakiin bal Cawil
celiya lifaaqiina soo celiya haddaba oo isu taga.
war heede Xarafow, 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 warka Xarafow, warkaa isku haysataan waa warkaygii, kiina waa soo laabsateen, kayga waa isku haysataan.
baaragsane iyo mudanayaasha kale bal ha laga hela xal. Waa kaas, anu diyaar baanu nahay inaan ka shaqeyno. Waaya, wado, waa mahadsan tahay, wado ustaad.
Marka ii kaadi saacidow, ii kaadi, aan intaa yar soo gabagabeeye, waktiba ma harin. Marka anu marka waxaa odhan lahaa walaalow, madaxweynaha maadaama curfi iska yahay guddigan uu soo saaro, waad ogeydeen kulligiinba tii hadda u dambeysay doorashadii hore oo Cabdiweli uu Nacamay uu mid ka daba soo saaray, kadibna tii madaxweynaha loo daayey, tanna sidii ha lagu daayo, halka ha ku dhammaato, processkana ha la wado. Already sida haddaa la sheegaya, anigu waan ogahay dad badan sideedaba horta isma qoro badanaa marka laga reebo jifooyin tirsan oo hal nin wax ay jeebka ugu jiraan way jiraan, laakiin badanaa sida caadiga ah nabadoonaha soo qora xildhibaanka, nabadoonka markaa wuxuu nabadoonada waxay u keenaan, maxaan ku rahda, nabadoonada uu ka dhexeeyo baa isimka u keena, isimku markaasuu saxiixa, markaasaa loo keenaa guddiga khilaafaadka. Marka processkii hore oo nabadoonada xildhibaano badan baa kasoo gudbay oo already xildhibaannimadooda haysta, waayo isimku guddoon buu leeyahay, soo go'aan malo ma dhihi karo hebel ma rabna celiya, isagu wixii nabadoonada u soo gudbiyaan wuu go'aamiya. Marka laga reebo halhalka iyagoo xildhibaanada jeebka ugu jiraan oo say rabaan ugu takrifala, kuwaasi waa arrin gaara, laakiin sida qaalibka ah xildhibaanada hoos bay kasoo bilaabaan, meel fiican bayna marayaan. Marka xildhibaan Xaraf waxaan kusoo gabagabeynaya aan ka codsan lahaa, xildhibaan, sidaa sheegtay odanimada ka jira, wanaagga ka jira, meel alle ku rugta la ku cunta lafo laguma ruugo, cimri taga ceeb laguma saagootiyo, ka odayay wanaaggaas ha lagu dhameeyo.
Waa mahadsanta,
Puntland qurux badan, doorasho aada laysu niyadsan yahay, la turxaan bixiyey.
waa mahadsanta.
Madaxweynahana ciddii u dhowey inay tiraahdo xildhibaanada 17-ka ah haddaan go'aan laga gaarin SSC haddaysan odayaashu soo gudbin, ha farafaraynin, adiguna halkaa ka joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkii Maan Hadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljira Garowe waa naga intaas. Waan u mahad celinaya ka qaybgalayaashii barnaamijka iyo farsamo yaqaankii Maxamed oo maanta inoo farsameeyey barnaamijka lamid.